Globalow, anigu May maqlaysaa, Caliyow?
Hay hay hay. Waa kuma la soco.
Ha, waxaan anba su-aasha u weydiiyey, ha isugin adeer, su-aasha waxaan u weydiiyey beri dhaweydaynu Soomaaliya waxaan kulisdilayno magacyada eryanaysay Somaliland ayaa waxaan arkay bangiyo badan oo Somaliland ku yaala oo aan moodayo Somaliland inay oo keligeed ka diiwaangashan yihiin baan arkay, oo ka diiwaangashan Xamarna ka diiwaangashan.
Dadkan beenta laga yaacay.
Soo waxaad garatay maaha? Marka taasaan u weydiinaya anigu.
Mase Rooblow, inaadan mar yara dhagayso. Horta Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Waxaad ku hadlaysid baa malaa'ig baa qoraysa. Dhibaatada ina haysata ee dadkan iyo casrigan iyo ummaddan haysata waxaa ka mid ah wax aanay aqoon u lahayn bay ka hadlayaan. Iminka ninka horta inaa dhagay, horta inaa dhagay, horta inaa dhagay, horta inaa dhagay, horta naa ilwaada caadi baan kuu garanaya baan ku anigu magacaygo saddexan haddaan halkaa ka sheego, Soomaaloo dhan baa i garanaysa, laakiin
Haye, heer caalami waxaad waynu wada leenahay dhade, waynu sheer baanu ku leenahay.
Haya, adigu maxaad la gubanaysaa?
horta
Ma garasha la
Haye, waaye walaale.
Horta inaadeer, horta inaadeer War inaadeer, fadlan inu siro dhegaysano inaadeer.
Soo shakhsi Somaliland ma tihi? De hay, waa maxay garashadaad la wareegaysaa?
Dee inaadeer, xogogaal baan u ahay.
Shakhsi Somaliland magacaaga ku kalsoonaynayo muwaadinimadaada.
May Soomaal anigoo abaan haddana Somaliland caana ahay baan ku leeyahay. Somaliland isku Somaliland baan Somaliland caana baan ahay oo
Absolutely, dan muwaadinimadaada ku kalsoonow. Waxaad ku soo celinaysaa hebel oo waa waad garanaysaa hebel waad garanaysaa.
war muwaadin caan war Anaa leh, anaa ku faanay muwaadin caana baan haddana maxaa taas odhanaysaa adeer?
Waayahay walaalo, waayahay walaal, caankaaga waay, okay, waay ku soco.
Somaliland baan keenay oo aabbahay baa keenay oo aabbahay baa keenay oo awowgay baa keenay.
War dejiyo, wareer caalamiya loo dejiyo, Shirkadaasi hadday shirkad Somaliland tahay, ha loo dejiyo, ha loo dejiyo.
Haye, haye, ku soco walaalo, ku soco.
Mujaahid Mujaahid baan wada soconaa.
Waa la kala ogaanaya haddii Xamar tahay, hadday Somaliland tahay, ha loo dejiyo.
Mujaahidow, Mujaahid baan la hadlay. Mujaahidow adeer, reer Somaliland baa le, Xamarna lagama laha, xogogaalna waanu u nahay. Laakiin dadka warxuma tashiilka sheegaya sida ninkan Cali sheeganaya, war Ilaahay ka baq. Nabigu xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi Ma isagaan waan u gudbayaayo.
Bal Cali ha u gudbin, Cali ha u gudbin heer caalami. Cali waa aqoonyahanka Somaliland walaalo.
May aqoonyahan maahay, annaku hadduu aqoon yahay annakaa garan lahayn. Aqoonyahan maahay. Ummadda beenta ka daa, wax aan kaaga xogogaalsanahayna ha nagu beenin adeer. Waa ka baxay.
Okay, inaad heer caalamiyo maxaa gubay adiga?
Muudka gal, bal muudka gala, anaa muudka saaray.
Balikaa Cali galo.
Dhegeyso.
Maxaad adigu bal ilwaada yar sugay.
Fadxiye hadalka hordhig walaala, Rooblow, Fadxiye hadalka.
Ha suga inaadeer, maxaa heer caalami oo adigu aad la gubanaysaa? Ma aad u sheegtay hadduu wax khaldan sheegay ama aad tidhaahdid sidaa aad sheegayso maaha, bangigan waa noocaa iyo noocaa, halkaasuu ka diiwaan gashan yahay caalamka, halkaa iyo halkaasuu ka diiwaan gashan yahay magaciisa, maxaad sidaa ugu sheegi weyda? Adigu aad la gubanaysaa, uga gubanaysaa kelmaddu sheegay haddaan wax jirin.
Walaal Walaal, walaal, dhegayso. Imikadan baan kuu sheegay, lama gubanay. Bangiga reer Somaliland baa le, bangiga dhexe Somaliland buu ka diiwaan gashan yahay, muwaadiniin reer Somaliland baa le oo hebel iyo hebel la garanayo. Waa ka baxay inaad
Ma inoo sheegi kartaa nimanka ugu waaweyn ee leh bangiga?
Waa caan, reer Somaliland baa le, muwaadiniin reer Somaliland baa le, waa caan, waa lagu yaqaan.
Ma nala wadaagi kartaa magacyadooda ragga bangiga ku leh?
May ilwaade, halkan idinkalama wadaagi kara inaade, luuqan kaagala wadaagi insha Allah.
Fadxiye bal ku soco.
Ah, waxba waanad islahayn, waxba waanad islahayn oo Xamar baad ka keentay.
Fadxiye. Fadxiya walaala SNM.
Xamar baad ka keentay.
Suga horta.
Dee aamus baad leedahay.
Fadxiyay.
Aamusi maaye, ninkan hadli un maaye.
Fadxiya, Fadxiya.
Aade.
Hadalka waa kuwa kugu soo celinaya walaala SNM, please, adoo raaliya walaashii macaan. Fadxiye walaala, qaada hadalka.
Aniga inaan kaa premium kaa rabay inaan wax su'aalo. Baananka waddankeena ku yaala de in wax layska weydiiya horta ceeb ma laha. Qoladayda qurba jooga wuxuu ugu baaqay in
Calaykum asalaam madrow ow.
Serviceyo badan inaad bixinaysaan, laakiin anigu 6 sano horteed baan account ka furtay. Mushkilada dadkeena aan loo sheegin waxa weeyaan baanankiinu international maaha. Mar haddii sidii xawaalada u shaqeynayana qofkii dee wuu ku dhibaatoonaya lacagteedii. Mar haddaan halkan joogo aan intaan kasoo dhigto anaan Hargeysa kala bixi kalayn, Mastercardka aad sheegaysana waan qaatay. Marka waxa weeyaan horta inaan wax badan isku sheegnaa waa wax wacan. Business baan leeyahay, investment baan idin weydiistay, waxaad igu tiraahdeen sanad gudaheed kusoo celi. Haddii aan baxo alaabta intaan qaado soo iibiyo oon keeno oon iibiyo, there's no way sanad gudaheed xitaa intaan baxay soo noqon maaha. Marka in wax badan laga wada hadlo dadka businesskana, waayo baananku iyaga dadka way ka shaqaystaan, laakiin dadka uma shaqeeyaan. Adduunkana businessku maxaa dhahdaa, baananku dadka iyo dadku way kala shaqaystaan. Marka waxaan odhan lahaa aqoon-yahan baa tihiin, dadka financeka ku jira waxa weeyaan wadnaha waddanka. Dadkiinana u naxariista dadka beecmushtar kale ee muxuu ahaa waddanka. Small businessku waa waxyaabaha, waa wadnaha wada waddanka. Dhiigga sidiisu ayuu circulation ugu sameeyaa waddanka, oo kambaniyada waaweyn way ka fiican yihiin kambaniyada dukaamada yaryar oo waxay dee isdhex marinayaan transaction degdega amba lacag waxay ugu kala iibsanayaan degdeg oo dadkii wada gaadhisa. Haddaba baananka.
Baananka internationalka ahaa ee noo imanayay ma joogaa weli inanka ka socdaa Premium?
Ku maqlayaa Farxiyay, si fiican baa ku maqlayaa, ku soco walaal.
Wuu fadhiyaa.
Ha, khayr Allah ku siiya. Marka iiga jawaab adigana, waayo dee idinka baa finance waddanka gacanta ku haya, qofka dibadda ka yimid dee idinma yaqaan. Marka waxa weeyaan
Farxiyaay Farxiyaay walaal, aad iyo aad aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
ha haye.
Mawduucaad ka hadashay waan ku fahmay, aniguna waqtigaa igu cidhiidhiya aan kuu soo gaabiya walaal. Bangigaygana haddaba waa international, waa bangi heer caalamiya. Iminka 3 cisho ka hor inan aanu saaxiib nahay oo muxuu ahaayey, saaxiibba mahay, aanu ilmaadeernahay oo reer Burco ah, oo isagoo London jooguu intuu Mastercardkiisii soo ilaaway ayuu iiga baahday muxuu ahay lacag. Wallaahi anoo xafiiskayga fadhiyaan walletka uga diray, kadibna meeshii fuel stationkaabuu ii sheegay. Markiiba shan daqiiqo waa horta waan kuu soo wadaa, ay dhegayso dee horta hay waan kuu soo wada kuila dhegayse.
Walletku ka duwan yahay.
Yacni iminka adeega e dahabka, qof e dahabkana horaan uga shaqayn jiray Dahabshiil, adeega e dahabka muxuu hayay kama diri karto.
Farxiyaa Ku macnayn karaya ma fahamsan, waxba fahamsanan kariyo. Haddaad iminka tuso waxa ku qoran Premier Bank, hadduu og sheegay in Soomaaliya laga leeyahay, haddaad nin furo kaamirada waad yaabi doontaan marka.
Dee waan ogahay anu in Soomaaliya laga leeyahay. Mushkiladda taala waxa weeyaan baananka internationalka ahaa baynu reer Somaliland diidnay walaalo, waynu diidnayba.
Farxiyaay Farxiya Farxiyaay inankaa wada hadlay. Farxiyaay Farxiyaay Farxiya Farxiyaay walaal, su'aal baad i weydiisaan kaaga jawaab.
Haye. Sax.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa maalin dhaweyd wuxuu ka ma dhibaatadayna haysata waxa weeyaan waa ninkaasoo kale, waa siduu u hadlayo, isaga ku mashquuli mayno walaal.
Haye, haye, ku soco. No.
Waxaan kaaga warramayaa un Premier Bank waa banki internationala, sidaad adigu sheegtay adeegyada aanu bixino walletka oo kale waad ka waraysaa, daqiiqad bay kuugu soo gaaraysaa.
Waan kalsoonida idinla account baan ka furtay business.
Muxuu ahaye xag Ha somaad fahmin. Marka yacni Mastercardka yacni waxaanu nahay dadkii u horeeyey ee keenay Soomaaliya iyo Soomaaliya. Marka bangiyada kaloo dhan waxyaabo badan baan walaal kaga duwanahay. Inaad Premier Bank isticmaashidna aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, aadna waad ugu mahadsantahay kasabarka badan ee malaayiinka kor u dhaafay ee caalamka dacaladiisa kala jooga, kasabarka badan ee boqolaalka kun kor u dhaafay ee Soomaaliya kala joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Adeegyadayada furtaanu idinku leenahay, akoonada naga furtaanu idinku leenahay, aad baad walaal ugu mahadsantahay muxuu ahayey Farxiyay, adiga iyo asxaabta kaleba. Mahadsanidin.
Iminka waxaad sameynayseen maalgelina yaban xataa maalin maqlaayo.
Haa walaal.
Ta laftigeega mar haddii Soomaaliya laga leeyahay, miyaan laba odhan karinba wadanka laftigiisa xataa dhaqaalihiisa duulimaad lagu yahay?
Ha. Dee walaal lagama waryaa ilaahay, imika Telesom, soo Telesom Somaliland ma jirto iyo Hormuud Soomaaliya ilwaad, waryaa ilaahay yaqaan.
Maya,
Premier Bank Somaliland weye. Horta faano walaal.
Maalgelin maaha, maalgelin maaha, maalgelin waa sheer waa sheer bay ahayd.
Maya, hadda ceeb maaha in laga leeyahay Soomaaliya.
Dadkay lahaayeen qofkii dhiganaya sheer ku yeelanayo ku yeelo.
In la qariyana maaha.
Walaa Premier Bank Somaliland baale, aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waan yeero degdegaya, qolkaagana waan soo booqan doonaa. Aad baad u mahadsantahay ilwaad iyo asxaabta kale.
Hay, sidoo kale.
Adeer Mujaahid, Mujaahid luuqan kaa soo salaamaya.
DJ soo
Mujaahid si
Anuu aan sii
dhawow.
wanaagsan baan kuu garanaya.
wato haddaba.
Waan dhowahay, laakiin sideen adeer waaba la yaabanaya heer Cali anigu kos anaa ka imid ilwaade akoonna waan ku leeyahay anana lacag ku dirsada.
Hay DJ soo dhawow.
De waa joogay anu
Farxiyay.
Ilmaadeer
Hargeysa in adeer ciddalaan ii sheegaya
Hay.
ilmaadeer hayaan, anigu waan yaabanaya imanka
cidda leh.
Bal DJ muudka ka
Caabiyo
qur'aanka waan
yara
caabiyo caabiyo in adeer yarkaadi financial ruux.
yaabana. Hay, bangiyada ma waxbaa laga bedelay inaadeen?
Thank you. PLC giisa wuxuu ku yaalaa walaalo, PLC giisa ama laga sameeyey Xamar, dan branchkiisa weynna waa Nairobi.
Heer caalami waa.
Anaan runtii ii sheegay Premier Bank xaggaasuu ku soo canbaxay, laakiin dad kale waa niman tijaara oo habar gidiraa leh, branch Hargeysa ka furteen, way noo yimaadeen. Anigu waan u tegey, personally waan ugu tegey. Financekana waan ka shaqaynayey oo de waan ku xidhiidhnaa moogtahay. Laakiinse even though haddaad wax ka qaadanaysid amba aad dhul iibsanaysid amba wax aad adigu bacmushtar la gelisid iyaga, had iyo jeer interestkoodu waa very high. Dahabshiil baaba ka jabanba. Waan la fadhiistay Premier Bank Hargeysa, branchka weyne Hargeysa waan la kulmay. Laakiinse dee adeer waxa laga leeyahay iminka heer caalam suu noogana dhicin Hargeysa uu ka shaqeeyaa, waa run. Wuxuu inoo keenay adeegyo badan buu inoo keenay, Premier Wealth ka mid yahay, oo iminka markay isku xumaadeen yarkan World Remit haysta iyo isku xumaadeen Telesomto, iminka Premier waxaa la adeegsadaa Premier Bank walletka la adeegsadaa. Dadkii Hargeysa joogay walletkii wada qaateen si lacagtoodu ama biilkoodu ugu soo dhaco kolka World Remit halkan looga direeyo dibadda qurbaha. Kolka adeegyo badan wuu noo soo kordhiyey, laakiinse haddana even interestkoodu wakaas heer caalami waa very high. Kolka dadkeenu ma dareemo, laakiin markaad halkan imika 200, 300 ama $500 qofkii u diraysid amba familigaagii oo dee Hargeysa jooga amba Burco, interestkoodu waa uu ka heersanaya. Kolka imika waxaan isku daynaa ilwaadan ku mashquulsannahay inaan bangi UK aan ka samayno oo Somaliland ka hirgala.
Oo Somaliland leeyihiin.
Oy Somalilander leeyihiin.
Haa, taasaan imika wadnaa, taasaan imika Maraykanka, Canada iyo UK dhan aan isku xidhnaa.
Marka adaa ku haysta, marka adaa ku haysta muwaadiniintiisu.
Ku yar darsadaya.
Waa ninkaas, waa ninkaa waa
Haddaba haddaba Cali Cabaar muu hadal, Cali Global hadalka hordhiga.
Waayo, isu kelmad baa ka hormarsanaya Calow, kelmad baa ka hormarsanaya. Ha, muwaadiniintii Somaliland ma waxay naf moodeen inay bareej soo qaataan ama lagu yidhaahdo noo suuq geeyo waxaanay lahayn, oo dadka iisayaan ee siyaasadda isku hayaan, ee dhaqaalaha isku hayaan, ee dhulka isku hayaan, ee jiritaanka dhuleed iyo qarannimo isku hayaan, u shaqeeyaan oo dadkooda uga dhex adeegaan? Saasi markaa muwaadiniintii Somaliland naf moodeen qaar ka midi. Ku soco bal, Calow.
Ma 100% waa saas weeye, laakiin dhibaatada jira waxa weeye dadka badanka jooga Hargeysa, simika inanka noo sheegayay, aqoontaad bay hooseysaayo. Waa caalamiyo, waa caalamiyo, there is no other way. Caalami way ku qoran tahay Premier Soomaaliya laga leeyahay in ninkaasi uu noo xaqiijiyo banki ninka qodayga, Ilaahay khayr ha siiye. Dhibaatada jirta waxa weeye, Fadxiya ay dhegeyso, baanka Premier Banka iyo baanka Soomaaliya laga wada leeyahay branch kamida ayaa la oranayaa 50% of the peoplekaas ownerka bank ka fura Hargeysa inay yeeshaan Somaliland. Haddaba waa one single branch, markaas way ka hadhicinayaan dadka reer Somaliland inay bankan ay leeyihiin Somaliland leeyihiin. This is the problem. Marka inaman yaro lagu shaqaysanaya iska hadlaya, waxay doonaan ku sheeganayaan dadkan. Adiga shaqaystaa waa nogol hotel shaqaha iska helo, ninka ka shaqaysto, laakiin markay noqoto interestka noqoto, markay inanka soo galaa oo kale, waxyaalahan u baahanayna xoogin waa arrintaas wey. Reer Somaliland dowladda dibadda jooga oo raba inay iyagu the own bank inay waddanka la yimaadaan, own bank iyaga yeeshaan, iyagaa uga wanaagsanaan lahaa dadkooga iyo ummadooda in magarata maal gashadaan, laakiin in interest kula yimiyo.
Adiga baanka Cusubaa laygu soo daranay oo ku socda.
Maya, dhibaatada tale waxa weeye
Cali, in yar ku darsada.
Aragtida ma garanaysaa ah siyaasadaysan ee imika swift numberka isticmaalaya waa kii Soomaaliya wey. There is no way inaad samayn kartid amba ma garanaysaa wallet amba bank system kaararkan ay ku sheegaan system bank Master cardkii waxan waxa waa pretty easy, way samaysan karayaan Somaliland, laakiin inaga dhibaato waxa weeye iyagoo
Caliyo, mid baa jirta, mid baa jirta in dadkeenu Hargeysa iyo Somaliland jooga aanu ogeyn sidii ay dowladdan wadani u timid. Waxay sameeyeen the first second weekiiba waxay la qaateen Muqdishoy la qaateen in a 5% every single transaction digital marketing, digital monitoring wax la yidhaaho. Waa Saadka, waa Saadka, waa Somtelka, every single transaction.
Everything.
Waa runtaa taasina lacagta elektarooniga waxa lagu cashuuraha.
Waxay maraysaa Eegay, waxay ku dhacaysaa bangiga Muqdisho, Central Banka Muqdisho kusoo dhacaysaa, dan iyagaa dib loogu soo celinaya lacagtooda. Adeeg.
Exactly, waka
Dadkeenu war ma hayaan.
De maya, dhibaatada kale waxa weeye, waxay sameeyeen, kuu sheegaa, DJ waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo Somali payment system bay sameeyeen, ma garatay?
Dadkeenu war ma hayaan. Ha, five percent way kala baxayaan.
Waad ogtahay, Waynu garanaynaa dee, waxa waynu garanaynaa. Marka
Dadkeenu laakiin badanaa ma oga.
Maya, even waxa sameeyey Premier Bank baa soo bandhigay oo isagoo cover up ku sameynaya systemkan paymentkan Soomaaliya. Eg halka iminka inanka yare aniga igu soo boodboodaya iska hadlaya, anigu dee waa bar halle haddaad xanaaqday, waa nin reer Somaliland tahay. Waxa weeye fahamka ah cover upkan iyo siyaasadda Somaliland lagu waday, noqoto financial noqoto dhinac ka noqotaba inaa lagu yeesho digital marketkankii. Everything today Somaliland ka socda, macalinka bixinaya gaadhiga, dhaweeyaha bixinaya, every transaction Soomaaliya lacag bay ku leedahay. Dadka ma oga. Wuxuu ku leeyahay Dahabshiil Somaliland baa leh, waa been. Somaliland waxa laga leeyahay Dahabshiil Jabuuti, waxa laga leeyahay Soomaaliya. Halkan wuxuu ka urursaa doolarkan buu ka qaataa. Marka dadku inay ogaadaan baa wanaagsan. Bas lacagta kuraska weyn ee culus marka laga baxdo, inaku zero waa noqon. Dadka waa loo sheegay, qof ka shaqeeya meel ka shaqeeya la yidhi orod soo xayeysiin meesha, ha dhegeysanin dhalinyarada. Interest ratekooduna waa high weeye. Ta labaad, Master cardka iyo arrimaha la bixinaya dee waa xaaraan weeye dee, baashi baa ku jirtay, interest ku jirtay, dadka loo macnayo. Marka aniga how wax badan bay dadka baahayna, ha dhegeysanina dadkan wax iibinaya ee shaqaysanaya. Anu waxaan odhanahay waddanka hala ilaaliyo, waddanka waxba ku socda, ku socda.
Calow, calow, waan ku salaamayaa.
Ku soconaya iyo
Waxaan
Mujaahidow,
ku salaamaya calow, waxaan calow ku weydiiyey.
Mujaahid Cabdow, Mujaahid Cabdow, Mujaahid Cabdow.
Wadayarkaadi baa yahay caalamiyo inaad yar mudka yara gal, inaad yara mudka yara gal.
Michael waan Awow.
Heer caalamiyo.
Awow, waan yara degaya, ninkaasun baan la hadlayaa. Yidhi waad cadhootay.
Horta ma
War anigu reer Burcaan ahay.
Yara sug, heer caalamiyo mud kara galo.
War reer Burcaan war anigu War anigu war
Adeer Cabdi weerar aadna bal soga.
Calow, warta inaad dalkiina iyo dalkiina inaad horta u fejignaataan oo arrimaha noocaas oo kala ah aad dalkiina ka wacyigelisaan.
Yara sug walaal, heer caalamiyo.
Horta aad baan kuu bogaadinayaa in dadkeennu ay dee ganacsi u gaara Oo waxaan ku yidhaa iyagu dee ay samaystaanna waa muhiim. Horta qodobka waan idinku hambalyanayaa arrimaha dadka aynu iska soo jeednay, dadka waxaan ku yidhi aynu cadowga isku nahay inuu dee dhaqaalaheena u gacan galana. In badan buu dee u gacan gelayee, sidii maanta dee laisku dabaqabatayn lahaa na hala sameeyo. Iminka shirkadan iminka calow su-aal baa kaa weydiinayaa iyo muxuu ahaa Djibouti Nagiib, shirkadeena iminka Dahabshiil iyo shirkadan Somtel, waxaa jira Tilsomta. Tilsomta waxaa nin baa la sheegaa Hawiye ah oo waxaa ku yidhi Xamar fadhiya. Shirkada kale Dahabshiilan waxaan u arkaa dee nin muwaadina. Baraashidiisa kale dee gobolada kale koonfurta iyo meeshu iyo Jabuuti meeshu doonaa geeye, dee halkaa dee kuwaa shir kala galo. Laakiinse Somaliland markay tahay dee wax u gaar ah oo nin muwaadina oo lagu kalsoonaan karo inay tahay. Laakiinse shirkaddan Telesom waxaa damaanadna male. Dhaqaalaha ugu badan ee maanta inaga galo Xamarna waa shirkadda. Bal halkaa waxaan doonayaa bal inaad faahfaahin ka yara bixisaan. Aadna waad islaamaya.
Anaa ka yara baxaya. Marka hore aad baan idiin salaamaya. Horta Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa khayr badan.
Laakiin heer caalamid baan kuu sheegaya, jawaab meesha ma taalo, lagumana durin.
May Horta Dhageyso, anugu kama hadlaye.
Lagumana durin adiga.
Nabigana ha lagu salay sala Allahu calayhi wasalam ilwaa.
Sallallahu calayhi wasallam.
Ra'yigana ha laysku ixtiraamo. Hadraawi baa laga hayaa adeerka, Ilaahay u naxariistay, ma didee hargoolo waa igu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Ninkaale wuu cadhooday. War nin reer Burco gobolka ragga kasoo jeedaanaya ma cadhoonaye. Ummadda beenta ka daawan baan ku leeyahay. Dahabshiilna reer Somaliland baa le, Premier baan reer Somaliland baa le. Mujaahidkana waan sii salaamaya, luuqana waan kaa soo salaamay awow, WhatsAppkaygana waan kuu soo dhigaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
In yar.
Waa iska degayaay.
Maya, iska daayan ilwaare dee waynu ognahay oo ragga meesha ku jira na dhegeysanaya way ogyihiin, xaqiiqda ogyihiin. Adeeroo dhegeyso arrintan telefoonkan Telesom laga leeyahay Hormood baa kale. Ninka la yidhaahdo, ninka Hormood le Hawiye ayaa run ahaantii 252 numberkaasi mar hore UN
Wixii waan kusoo hordhigay Cali, ha soo dhiga walaalo, adoo raali ku soo Cali.
2002 markii 1991kii markii meeshay kala tegay buu UN ka dalbaday isagu inuu ka kiraysto numberka. Marka ownership
Talyaaniga, Caliyo, Talyaanigu ka soo qaatay, Talyaanigu ka soo qaatay.
Maybe 252 ma Ma dee ma maamusho dee iyadu ma maamusho tani ma maamusho.
Ha, 252 waa. Ha, kolkay burburtay central governmentku Talyaanigu ka soo kireystay.
Iyo ma Haya, kusoo kiraysta, laakiin dee ownershipku dee xagga dowladda waxaa ka UN ta ka qoray inuu kiraysta ninkaas, kuma qorna governmentka. Waa laga yaabaa inuu sii maray, laakiin run ahaantii UN ta waxa ku qoranayso kiraystay oo kambanigaas kiraysteen. Taasi waxay kusinaysaa waxa loo qabtay, waqti baa loo qabtay. Marka waxaad moodaa dowladda Soomaaliya iminka ma socotaa inay markii ay 2012kii arrimaha ugu horreysay ay doonaysay inay dib loogu soo cesho maamusho si ay dee ay u maamusho all the transactionkii wax walba. Marka aad waqti badan ka qaato, waa ku dhisayey, system baa loo dhisayey, waa waxyaalada u baahan dadku inay fahmaan. Marka innaka dhibaatada tale waxa weeye dadkii baana u arkayn meelaha ummadda reer Somaliland si loo qabsan lahaa baa laga shaqaynayay oo dee maxaan ku rahaa adeeroy meelahay Somaliland laga waxa weeye waxay ku bilaabeen inay UN ku fadhiistaan. Maxay UN markaasi siinaysaa? Waxay siinaysaa inay markaasi meel walbo ay Somaliland joogto inay ka hor yimaadaan. Eg strategic ay dagaal ku qaadeen Somaliland ku soo qaadeen, siyaasiyiintuna may fahmin. This is the problem. Waa imika inankii nala joogay ee hadlayay maba garanayaanba waxan ka socda adduun. Markula waa xeer caalamiya, Master Card kuwana waa heer caalamiya, wax allaale wax ka bedela ma jiro. Laakiin innaka iska daa from politically ha noqoto ilaa telecommunicationkii haddii lagaa qabsado way ku dhammaanaysaa. Plus digital sovereignty baa laga haystaa maanta oo waxa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa gacanta kugu haysta, innagu waxba looma ogolaba. Marka arrimaha waxay keeni doontaa inay magaranaysaa wax walbo transaction ah lagu yeesho. Iminka haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle yidhahdo ha laga xiro lacagta reer Somaliland, oo waxaan maqlay even rag badan oo reer Somaliland oo taageersan Somaliland lacagta laga xiray, waa wasinka click baa la odhanaya lacagta laga block garay, ilan cash qofka ma hayee. Marka waxaan oo dhan waxaa loo baahan yahay in la foojinaa. Dowlad baa loo baahan yahay, practice baa loo baahan yahay, aqoonti baa loo baahan yahay. Ma ahan ray dowladnimadu. Dowladnimadu waa institution shaqeeya oo functional oo taaban karo.
Haddii dad qofku yidhaaho waa raa iyagoo maalmo mid baa soo fulay, suu doonu baash u fulayaayo, suu doonu ka tuurayaayo, wax doonu sameynayaayo, waa ayaan daro. Marka yani inay dhegeystaan wey dadka reer Somaliland ee magaranaysaa liis wax walba aqoon ugu leh oo la furo forum, la furo oo dadka wax loo sheego. Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay practice, bay u baahan tahay inaad train la siiyo. Ethiopia loo diraa, afar qof loo diraa, waa la soo celiya. Afarta qof maxay ka qaban kartaa waddanka? Tacliinta dowladnimadu ma istaagto. Institutionaa jira, dowladaha jira, jaamacadaha jira, waa lagu kabcaa. Iminka ka soo qaad haddaan ka sheekeeno militariga, intelligencekiisa iyo armankiisa wixiisa, other waa arrin weyn maskax waa loo baahan yahay. Halkaas iminka halkaas Ethiopia inay dronekii samaysanayso, maxay u gelinaysaa aqoontaa iyo waxaas? Why defense weeye. Inagii ma fahamsanin, wuxuu iska dhicinaya isagu inuu qof shakhsiga yahay, rasaas sugsiga yahay, waa iska celinaya, waa iska celinaya. Maskax waa loo baahan yahay. Marka yani arrimaha Soomaaliya Somaliland ku kacday waxa weeye waa arrimaha ugu baahan reer Somaliland. Odayaasha weli badankoodu dee waa retire bay, inay dee wax badan ay ogaadaan oo dee adduunku isbedelay. Maaha 1940 ma joogno, 1925 wey. Adoo iska fadhiya gurigaaga halka yaa lagaa dilayaa meesha la rabo. Marka inagu dadka ma eeriyeyno, laakiin the reality waxa weye reer Somaliland ma oga, mana rabaan inay wax loo sheego. That's the problem Somaliland dowladdeeda. Marka yaa markaasi dadkan la badbaadinaya? Xalay waxaad arkay haddii ku tuuraan baa la sheegayay Israel ku tuurto nuclear, magaranaysaa, test ku tuurto, hawada ka soo bixi doontaa inay soo gaaraysa innaka. Maxayna haysanaa protection? Watan la cabaadaya leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Everything can happen. Yani arrin wax kale maaha, waa dowladnimadu wax easy maaha, wax easy maaha wax yar oo anaa soo gashado sida tiimkan meesha soo fula ee kolba meel tagaya. Oo iminkan xalay waxaa lai sheegayay, adeer lai sheegayay, waxaa la sameeyey association, maxaan ku rahdaa, kuwan dhaqaalaha sameeya ee commercialka ee Soomaaliya, oo Soomaaliya oo dhan baa laga sameeyey, laga dhigay ninka Hawiye inuu maamulo. Way wada joogeen kuwa reer Soomaaliya baa wada meesha dhex fadhiyey, wabaca dowladda Soomaaliya ma dhex fadhiday. Marka waxaan arkayna eenu dadka u sheegayna, haddii u arkeen inaan iyaga caayayno, de waa aqoon darida wey, de maangaabnida wey. Waxbaanu difaacaynaa, dalkooda ha difaacaan. Qofna ma caayno, qofna ma sheegno, laakiin dhegaysta dadka oo waddankaa la difaaco. Waan ku dheeraanahay adeer.
Adeer Qodobka adeer, qodobka waa qodob horta muhiima. Intiina dhalinyarta ah ee aqoon-yahanka ah, dadkeenu waxba aad ma fahmaane arrimaha noocaasa seriouska ah. Niyow, niman aada u soo jeedo oo firfircoon, aqoonta lagu yaraato, laakiin dareen gaar ah oo qofka halkaa ka akhrisan karo, dee jabaadnimadii aan kusoo baranay baa jee jira. Marka si fudud baynu u qaban karnaa haddii ay dadkeenu hurdaan. Dee nimankan mujtala Telesom oo kale, dee ina Maxamed Iid oo kale, in anagu aan u hajabno oo anagoo dee sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq oo jabhadiiya aanu ku nidhaahno taawaradiina aanu dhulka dhigi doonaa, haddii kale waa in aad United Nationka sidaad aqoonta Somaliland aqoonsiga loo raadinayo, waa inaad waxaan kuri ninkan in badan bu dhaqaalahayna shaqeeyey, aad gaar aad waxaan kuri wixiina aqoon-yahan iyo inagu waa iskaashano, arrinkaa waanu ka howlgelaynaa. Xoog hadday u baahatana annagaa ii xooga. Dadkeena waxba fahamsanaynaa, inteenna wax dhaqaajisuma. Waxaa ku yidhi aqoon-yahankiina iyo jabhadiinaas aynu iskaashanno, arrimahan way soo afjari doonaa. Aadna waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Farxiye walaal, soo dhawow. Loofnaa siiya marka dambe hadalka iyo madarna waa fadhiyay oo maliyaa siiyane.
Mahadsanid. Horta sababta aan baanka ugu degdegay waxay ahayd intaa uu Cali sheegayba, haddii dhaqaalaha lagaa qabsado qof nool ma tihid, wadanba ma tihid. Marka almost dhowr iyo toban sano horteed baa baan laynoo keenay, international bank baynu u baahannahay. Amba UK ha ka yimaada, ha ku doonaa ka yimaada, bank Faransiisaa jiray oo la keenay dhowr iyo toban sano.
Ilwaaday, waan ku salaamayaa uun, intaasaan usoo qabsaday.
Nimanka ictisaamka abaa ayaa ku fadhiistay dadkooduna waa dad jaahiliina.
Curiyow soo dhawow. Miyaadan fadhiisanin imika haddaad meeshiina qabatay? Fusaa Farxiyay.
Maya, maya. Maya, iska wata, iska wata, mar kalena suuraysan.
Waayo waxaa lagu yidhi ribo ayuu muxuu ahaa qaadanaya. Ribadiisu 2% bay ahayd, laakiin ribada dadkeena iyo baanankan Soomaaliya ee naga faa'iidaysta ay qaataan waa dhowr iyo toban, muxuu ahaa boqolkiiba dhowr iyo toban, 10%, 2% iyo 19% hadda way kala fog yihiin.
20% meela iyo 2% meela. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland iyagaa isdhegatiraya, iyagaa raba, madaxdeenuna iyagaa raba in horta waddanka laynaga qabsado, la qaato, waayo qofka bini'aadamkii
Laakiin miyaynan
uu siiya boqolkiiba dhowr iyo toban buu ku leeyahay Jabuuti, 30%-na Yeman baa kule. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland in wax loo sheego oo wax la fahansiiyey u baahan yihiin. Matalan lacagta uu amaahiyo baananka dee internationalkihi iyo kaa imika uu kuu sheegay waana kule beri muxuu ahaa Mastercardkii waxaanu sheegayaana waa fake. First of all, horta waxa weeyaan waa debit card, maba ahaba credit card. Waraba uu yahayba maba shaqayna, meel uu ka shaqaynayo Hargeysa dhulka sokaan ahayn ma jirto. Lacagtaadii waa xawaalad, maaha lacagaad baan dhiganayso. Marka iyagiibaa maanta u baahan inay international bank helaan, sidaa dartood bay inoogu abuse garaynayaan Jabuuti oo inoogu qasbayaan inaan Jabuuti tagno. Marka reer Somalilandow, madax ma haysataan oo madaxdiinu waddanka iyagaa rababa inay ka takhalusaan. Ma haysataan tijaar oo tijaartiinu iyagaa raba waddanka inay ka takhalusaan. Marka dadkii shicibka ahaa iyo kan weli aan iimaanka beerine raba inuu wax bilaabaaba, intuba way samayn karaan, intuba way samayn karaan. Ninka naga ka tegey baa Cali muxuu ahaa Globalow wuxuu muxuu ahaa baan imanayay Jabuuti ayuu ka dhaadhiciyey muxuu ahaa Hargeysa inuu tagi karo. More than willing buu yidhi, waan rabnaa inaanu tagno. Yaa ka dhaadhicinaya ictisaamkeena markaa? Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa walal jira aan la isku sheegayn. Imika baankaasoo kale uu aniga kule premiumka la sheegayo lacag yaa maahaya baan waxay igu yidhahdeen sanad gudaheeda kusoo celinaysaa. Marka waxaa jira horta abuse aan caadi ahayn baa inagaga socda. Xoolaheenii waa la qaadanaya, dhulkan la dhisanaya iyaga iskale, Xamar baa laga maamulaya, Xamar baa laga leeyahay baananka. Waxbayaan been dadka loo sheegin. Dahabshiil oo keliya laga leeyahay Somaliland, laakiin inta kale waxaa laga leeyahay Soomaaliya. Marka in la ogaadaa ceeb ma laha, waa la ogyahay, laakiin dadkeennu ha ka digtoonaadaan waxay iyagu samayn karayaan. Kalsooni la'aan Jabuuti intaa leeg baa la joogaa. Adduunka maanta baanankii waabay soo dabargo'ayaan, intaanay soo dabargo'in baan walba isagaa rabaa meel business ka socdo oo Berberiya ay ku yaalaan inuu yimaado, laakiin waayo cidda hortaagani ictisaamka iyo muxuu ahaa qoladeena koofiyadda xidhan iyo tijaarteenoo tuuga, intaasaa hortaagan. Marka intaa ha la iska qabto, ku socda.
Waa mahadsan tahay Loofi, bal soo dhawow.
Adeer, horta waad mahadsan tahay. Caawa qodobo calooshayda baad ka hadlaysaan. Annagu dalkan dalkan
Ilwaada
Yaris qadar.
waxaan ku yidhi annaga oo jabhada oo
wasiiska tagayahay mujaahidku su-aashiisuu Calina uga jawaabay, in yar baan ugu daraya Cali inaadeer. Waxa weeye horta waa laba system waxani. Midna waa system telecommunicationka soo maro, waa saadka iyo waxaan la yidhaha saadka. Midna waa bangi. Eeg, kolkay noqoto bangi waxaad u baahan tahay PLC waxa la idhaaho oo inshuranka adduunka ku jira. Taana waana ahaataa dowlad la ictiraafsan yahay. Iminka Dahabshiil oo kale bangi buu u yaala Jabuuti, PLC-ga xaggaasuu ka qaatay, maadaama ay Somaliland aan lahayn waddan aan la ictiraafsanin oo insurance international oo geli karayn, Jabuuti buu ka qaatay. Omar oo kale wuxuu ka qaatay Ethiopia. Inaw Siciid oo kale Jabuuti, Baxsane Jabuuti. Eg, tujaarteenu waa sidaa. Haddaba yaa haddaba Xamar ku xidhan? Telesom baa ku xidhan. Telesom Xamar bay nagaga timid. Bangina maaha. Eg, hab bangi maaha, waa hab telecommunication oo ah telefoonada. Maxaa la tegey? India la tegey. Systemkan saadka ah ayaa rag lasoo karaystay Hindiya si telefoonada la isku diro, dhag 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 dhag, may fahantay? Oo u noqotay hawl fududeen bangi ahaan. Waagaana bangi may jirin Somaliland horta, may fahantay? Kolkaa systemkan Hindiga ah waa system la jabin karayo, lacagta la dhici karayo. Kolkaa waxaa la sameeyey PLC waxa la yidhaahna male, waa telecommunicationka soo hoosgelisa. Iyagu meel kastay ka furan karaan, tuulo kastay ka furan karaan oo sharci ma qabanayo hadda, may fahanteen? Laakiin kan kale bangi kolka noqoto sharci buu u baahan yahay. Saasay labada system u kala duwan yihiin. Laakiin sida imika wixiiniba Xamar baan hoos tagnoo, finish. Iminka maadaama ay ilaa ay soo gaadheen telecommunicationkeen, intay soo galeen ay transactionkii dhacaya haddaad is wax la iibsanayaba ay 5% ka qaadanayaan.
Dee finish. Wallahi dadkeena dhaqaalihiisii hoos buu dhacay, laakiin se imika waa wax wayna si degdega wax loo furaa amba waxa u dhowdahay yani meel bangi inta dibadda laga soo furo oo gudaha la keeno. Taasna kharash badan baa ku kacaya, taasna waa la wadnaa. Laakiin had iyo jeer haddana iibintiisii baa imanaysaa oo dadka kala dhicintiisii inaan ka bedelno systemkan Telesomtan imika lacagtan laiskugu diray telefoonka, dadka kaarar loo sameeyo, bangiyo la furo, oo taasna waxay u baahan tahay wax shaqo badan. Dee horta mefaat ilaahayna nagu garab qaban doona insha Allah. Warow islaami Cali dhammaantiinba.
Insha Allah. Insha Allah walaal, insha Allah khayr. Waayo muhiimaddu waa in laga shaqeeyo un Soomaaliya.
Jow, inaadeer dalkan cidda dee firfircoonida inaadeer dimiirkeedu nool yahay.
Yaro siino Adeer, waxaan kugu soo celiya waxaan hadaleen Madar iyo waxaan hadlayo Mulyaas iyo Loofi. Loofi ma joogtaa? Loof way maqantaan u malaynayaa. Madarow soo dhawow, deednaan Mulyaas ku celiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa wayaal, aad baa idin salaamayaa. Nabigana ku salli caleyhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu wasalaam, soo dhawow.
Ishii wanaagsan baa hayseen, laakiin anu intan ku darayaa waxay tahay bangiga Soomaaliya laga leeyahay, madaxda Soomaaliyana leh. Haddayna uma baahnay, internetku yaala. Chairmankoodu waa ninka la yidhaahdo Jibriil Xasan Maxamed. 2022-kii baa la aasaasay. Marka dee dadka Somaliland hadday ganacsi ku darsanayaan, horta qofkii wax ku darsanaya isagaa xora, laakiin yaan laynagu manipulate garaynin oo laynooga dhigin waxaynu inagu leenahay. Intaas baan idinku daray. Shuruucda iyo qawaaniintana DHL DG Najiib baa idiin sheegay, waana loo baahan yahay in dalku lahaado system dhaqaale oo isaga u gaara, laakiin shuruuc baa ina hortaagan. Shuruucdayna hortaaganna ma aha shuruuc dibadda naga haysatay, waa shuruuc gudaheena ah, baarlamaankeenna iyo dowladeenna qolo intisaab la idhaa baa haysata.
Marka Madarow, ma waxaad leedahay Somaliland gudaheegaan ogoleynba iyagu inay ka hoos baxaan ganacsiga Soomaaliya oo raba inay ku hoos jiraan oo diidan inay ganacsi xora amba sida bangi baanankan oo kaleeto ay muwaadiniin reer Somaliland ay yeeshaan oo dhaqaalaha gelaya Soomaaliya aanu Somaliland kusoo noqon, innagaaba ka shaqaynana, ma la odhan karaa?
Haa, interest gaara dad leh oo sida Telesom, Dahabshiil, nimanka waaweyn ee interestka lehi waxay adeegsanayaan qolada ganacsatada ee yaryar weliba iyo wadaadada. Baarlamaanka kun jeer baa la horgeeyey xeerka ganacsiga. Marka mar walba waxay idhahdaan ribaa ku jirta, waa laga hor yimaadaa, dowladda waa lagu toojargareeyaa, lacag baa la isticmaalaa. Marka ma ogola inay cid kale soo dhex gasho oo dadku kontadaa u xidhnaado, interest gaarana u xidhnaaday rabaan. Waxaan oo dhanna koonfur baa laga leeyahay. Every transaction dhaca waa sida DG buu sheegayo, 5%kiisa Muqdisho lagu qaataa, wixiina waa loo soo celiya. Marka de systemkaasaynu ku hoos jirnaa, muddo ku hoos jirnay dhowr iyo 30 sana. Si aynu uga baxnana ma dhowaa, sababtoo ah haddii shuruucdii lagaa hortaagay siaad ku jabisaa way adagtay. Oo dowlad daacada iyo baarlamaan daacadun baa jebin karaa hawsha, cid kaloo jebin karta. Shacabku waa iska masaakiin, waxay u baahan yihiin inay facility helaan. Nin baahanina percentageka saaranna dankama leh. Meesha wax laga leeyahay dankama leh, cid hawshiisa u qabato u baahan yahay. Markaa sababtay dadka ku haystaan waa taa. Shuruuc inshurankii shuruuc bay ku haystaan. Imika gaadiidka shilalkii nagu dhacayay waa la sameeyey in kambaniyo inshurana la keeno, laakiin yaa hortaagan? Waxaa hortaagan dee rag baa hortaagan oo ka dagaalamaya in dhaqaalaha lala soo galo. Marka waa idin salaamaya idinkaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay. Umulyaasay soo dhawo. Umulyaasay ma joogtaa walaal?
Waan idin salaamay. Wax badan maan idin maqlayn, sabshagiina waa la bedelay. Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlayseen baananka iyo dhaqaalaha iyo waxa dhibaatada waddankeeni haysata miya? Haa wallaahi dee inaad ertaas waa midaynu ugu talagalnay weeyaan. Waxa weeyaan mar haddaanad rabin inaad iska qabato dadka keligood noolayaasha ah ee ictisaamka la yidhaha ee dhaqaalihii waddanka ku fadhiya ee haddana at the same time failed statena hoosta kala shaqaysanaya, dee taas inagun bay nagu soo noqon doontaa. Dadkuna ma wada fahmayaan ilamaa iyo ay waayaan. Imikaba wada aragteen oo waxa weeyaan dadkii masaakiinta ahaayee aroortiis ka kalihi jiray ee Qura daruurigooda la soo bixi jiray ee wixii meesha way ka baxeen. Waxa weeyaan dadka qaarkood way sii taajirayaan, taajirayaan, taajirayaan. Horta middle classka meesha wuu ka baxay, iyo dad waxaa jira maalinba maalinta ka dambaysana hoos u sii dhacaya dhaqaalahooda. Marka waxa weeyaan nimankani waxay inagu akhriyeen anigu ma garanayo. Baanankii internationalkii wadankii way u diidan yihiin. Imika inan baan maqlaya lahaa wadanka ictiraaf la-aan baa haysata. Ictiraafka ayaa hortaagan, iyagaa hortaagan. Ma rabaan in la ictiraafo wadanka, ma rabaan in la ogolaado. Waxa weeyaan Cumar Geele u shaqeeyaan, Cumar Geele waa rikoota ku haysta. Lacagtu markay way tagtaa galabtii, lacagtan inagu wadankeena kasoo baxnay Jabuuti baa la geystaa. Marka waxa weeyaan ilaa maaya inaan inagu ka hor istaagna mooyaane uun iska qabano nimankan. Waxa weeyaan nimankan ictisaamku waa double faces bay leeyihiin, maalin wejiba maalinba waa kii diintana way la soo baxaan. Xataa Yurub iyo waxay baabi'iyeen dadka dee ideologigooda ku shaqeeya. Waxay u diideen inay loan ka qaataan wadamadii baananka internationalka lahaa ee kuu ogolaa inaad loan qaadan karto, ama ilmahaaga aad jaamacad kuu tegi karo, uu hadhow iska bixin karo, ama aad guri ku iibsan karto, ama aad businessba ku furan karto. Waxay ku leeyihin waa xaaraan weeyaan. Iyaga xaggooda wejigoodii diinta markay la soo baxaan waxaad moodaa diinta inay keligood leeyihiin. Interest baa laydin saarayaayoo waa ribo. Iyagu way soo xadayaan dowladdii, taasi ribo maaha. Intay wadankii tagaan bay guryo wada kaasha iibsanayaan, afar naagoodna guursanayaan. Marka waxa weeyaan dadkii mar hadday caqliyadoodii ay sidaa tahay oo research lagu samaynaynin oo nimankan laga daba tegaynin oo tuugadanimada ay wadankii ku haystaan la joojinaynin oo hawkan baanankani ay ugu xidhan yihiin Xamar la odhanaynin. Xamar okay, iyagu waa muslin oo iyagu ribada ha iyagu ribadii way qaadanayaan, laakiin inagu ma qaadanayno. Marka inaad double faces baa meesha ka jira, laakiin dadkii masaakiintii baa ku dhex lumay, masaakiintii baa ayaa meesha ku dhintay. Marka waxa weeyaan international banks wadankan in loo furo oo nimankan nin laga qabto dadkan ayaa fiican, oo dadka la wacyigeliyo. Goorta laga qabanayana anigu ma garanayo. Anagu waan isdilnay habeen iyo maalin. Dad waxaanu aragnay caruurtoodii aan iskuul u diri karayn, wallaahi alcadiim. Waxay ku leeyihin alla yoonayu ii qaadanin, waa ribe eh. Ilmihii yaraa wuxuu noqonayaaba dismoralba markaad u diido inuu jaamacaddii tago. Maaragtay financial aidkii xataa qaar badan baan aan garanay sida loo xeraysto. Garaan waxaa jira aanad soo celinaynin oo free ah. Mid waxaa jira xataa haddaad hadduu academically hadduu ilmahaagu dhisan yahay lacag free ah la siinayo. Waxa weeyaan odayaashan unbaad moodaa inay ku daba sujuudayaan oo waxaa la yidhi kan iyo kii kale. Markaas Ilaahay ummaddan dadka ha ka qabtee, bal ku socda. Anigu waxbaa qaldan. Baankii inankii uu ka sheekaynayna weligayba maan maqalin. Ilaa lahaa Xamar baa laga lahaa. I've never heard that. Laakiin waxaan ogahay dee Habshiil maalintii uu ka dhacay waddankeena, uu ka dhacay karoonuhu, inaynu badbaadnay ee dadka maaragtay waddankeenu aanu aada u degin. Sababtuna waxa weeyaan imika shan Dahabshiil oo kale haddii laynoo furi lahaa, howcome Dahabshiila oo millions ayna jirin baanan sidiisaas oo kale ah oo xataa Somaliland naga leeyahay meeday? Dahabshiil himself hadduu rabo miyaanu international banks kale waddanka keeni karaynin? Marka waxyaaba badan baa qaldane, ba ku socda, anu garan maaye.
Asalaamu calaykum.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. May joogtaa talow inanta loofku ugu qoran yahay? Ka maqantaana malaynaya. Cali Galoobal kusoo noqo bal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo arrintan financial crisis waddanka ka jirta.
Haye, soo dhawow.
Iluwaada inakaan isbartay Maxamed baa la dhahaa, waa nin dhakhtara, waa nin dhakhtareysana.
Soo dhawow.
Soo dhawo Maxamed Uun adeer.
Definitely platformkan in la yidhaahdo in Saada mobile wallet, waxyaaba noocaasa dadkeenu ay ugu yeedhaan, adduunyadana dee waa laga yaqaana. Marka in walaal taasoo keliya horta inama haysatee, in dhaqaalihii wadanka iminka inaga Muqdisho marka la eego, Muqdisho dee waxay waxgeysaa oo keliya Afgooye, inaguna ilaa Awaas baynu waxgeynaa, laakiin resourcekii wadanka 10 qof ayaa gacanta ku haya gebigiisiiba, hadday tahay wax soo dejintii iyo dhoofinteena, wax walba cid gaaraa iska maamulata. Nimcadii iyo dhaqaalihii wadankana ma qaybsano. Muqdishona waxay kuleeyihiin ma jirto in waxa la yidhaahdo ribo, wapen muraabaxay yidhaahdaan.
25 percentage weeye. Therefore, in halkan markay 25 percentage tahay, adduunyada kale intay tahay waynu garanaynaa, walaalo. Oo dunida waynu soo marnay. Marka inagoo ratekii ugu sarreeyey ee in ribada haysana, haddaan maalin walba riba ka sheekayno oo qoladan Ictisaam kitaabkay rabaan inoo akhriyo, dadku waxa weeyaan lack of access in noloshii waxay dee isku caawiyaan ma haystaanba. Oo iminka waxaa lagu leeyahay alaabtaas ninkaasaa keena, alaabtaas ninkaasay u xidhan tahay, alaabtaas kale ninkaasay u xidhan tahay. Financial companieskiisna qofka kule saad waxa weeyaan in waa mobile in communication, it's not true, waa financial company buu noqday hadda. Soo maad fahmin? Dahabshiil as well. So those guys dhammaantood in Muqdisho ku wada xidhan yihiin. Mid aynu inaga lahaanaba xataa kaas aynu u samaynaba in strict policy, laakiin in qaar aynan lahayn ayaa jira. Premier baa inagu hoos jira oo jooga oo isaguna Muqdisho laga leeyahay. Everybody knows. Marka wax wadanka ka socda sidaynu u bedelnaa marka ayaa meesha taala. Wadankeena lama maalgeliyo. Maxaynu investors u weynay? Waxaynu u weynay maaha lack of recognition iyo waxaas. Recognitionkeena waa clarificationkiisa waa la hayaaba, yaan been laguu sheegin. Aqoonsiga Somaliland kuma xidhna cid kale, inagu inagu xidhan yahay, inaga cagahays haysana, dad dana gaara le baana ka shaqaynay. Waayo Soomaaliya weligan maynaan midoobinba, wuxuunba Act of Union naga dhexeeya iyo referendum naga dhexeeya midna ma jiro. Sooskaasoo baa jaamacaadka Faculty of Lawska ayaa lagu dhigtaaba. Laakiin xaaladda ina haysata ee dhaqaala darrada ee maalinba maalinta kasii daray dambayse kasii daraysa waa dadkan sida gaarkaa u naaxaya iyo dhaqaalaheenii oo Muqdisho ka faa'iidaysanayso, innaguna aynu shacabka nahay. Jabuuti iyo Muqdishona ay ka adeeganayaan, Hargeysa dhexdeeda ayay ka adeeganayaan. Maalintii dhaweyd iminka intelligenceka Soomaaliya iyo kuwa in jooga in maxaa la dhahaa in Jabuuti Hargeysa idinla joogin. Haddaydaan ogeyn, guri kastoo Hargeysa ku yaala si oo kira ah sida u badan nimankaasaa kiraysta oo shaadh qabiil kuu huwan oo cid gaari u shaqaysa, including those system of the media. Qoladan in mediadaynu dirsanoo dhan ayaa in ka shaqaynaysa. Anigu maalin dhaweyd Horyaal baan tegay, waxay dhaheen financial companieska kama hadlayno, ma doonayno doodahaas in la qabto. Waxaan ku idhi maydin iyagana u yeedhaan in oo aydin de in annaga iyo ayagu aan wada hadalna, ilaa dadkayga way dhammaanayaan, dhaqaalahoodiina hoos buu sii socdaay.
Marka Horyaal waa TV iyadana Somaliland, marka iyaga laftigoogu ma ogolo iyaga la shaqeynayaan?
Ayagay la shaqaynayaan, walaalo. Horyaal baan kala hadlay, Bulshaan kala hadlay, MMTV baan kala hadlay. Yaan waxba been laydiin sheegin. Idinku wada waca, weydiiya, kind of debate baan u baahannahay dhaha, arrintan in laga howlgalaanu doonayna, dhaqaalaha wadanka waan wada leenaya, nimcada taal inaan xaq ku wada yeelanaan rabnaa dhaha. Bal waxay ku jawaabaan marka eega. Waxa weeyaan markaad keligaa noqoto, walaalo, in ee ay siyaasiyiintiina ayagu promote garaynayaan. Anigu runtan doonaya inaan idiin sheego, siyaasiyiinteenna ayagaa promote gareeya, sababtoo financial support bay siiyaan. Qofkii ka hor yimaada culayskay saaraan, ummaday ka hor keenaan, magacay doonaan bay u bixiyaan, waxay doonaan bay ku sheegaan. Innaga dadkeenuna dad intellectual oo fara badan malaha. Miyaad adigu aaminaysaa over 34 years baynu maanta jirnaa in lack of in maxaa la dhahaa economyna waanu nahay, dhaqaale u production maanta aynu soo saarnoo la yaqaanaa ma jirto. Imaaraadka halkaa inoo jira beerihiina ka faa'iidaysta buu maalin walba leeyahay. Wuxuu soo gaadhay inuu ciideena qaado, inay soo tijaabiyaan laababka Imaaraadku, inay soo ogaadaan muuska iyo cambalafta iyo maxaa la dhahaa cananaskuba inuu dalkeena ka bixi karo, inay yidhahaan war South Africanu kasoo gadanayo beertiiba $400 baan bishii siinaynaa, annaga noo beer oo distancekan yar aanu ka faa'iidaysanay, biyana waa haysataane, in commitmentiga ayaa nala samayn kara oo in aanu kala kulmi karnaa, kala hadli karnaa. Dowladda culays baa la saara, waxaa la yidhi "Mm-mm, Annaga juices baanu keennaa, annaga waxaanu keennaa in maxaa la dhahaa flava juice oo chemical baanu keennaa wadankii. Waxaan khudaartan iyo waxaan lama rabno inay kasoo baxaan wadanka. Midh midh qof ayaa cambalaf yar iminka beerbeeray meelaha tuulooyinkaad ku arkaysa, laakiin wixii ay soo jeediyeen iyo waxyaabaha la rabo maba la doonayaba. Dadkiina dareen usoo jeeda maba lahaba. Culayska haystee dhaqaala darro guri walba. Iminka waxaan doonaya tusaale inaan kusi inanka magaalada Hargeysa jooga maanta ama Burco jooga, waxaa loo gadaa gaari yaroo dukaan la yidhaahdo. Dukaankaasi wuxuu u shaqeeyaa 5 sano, 5 sano nolol maalmeedku ka helaa. Maalinta dambe ee Itoobiyaanka laga gadaa isagoo iskaraaba, waxaa lagu sameeyaa maxaa la dhahaa in $300 ama $400 laga siiyo gaadhigii $5,000 lasoo siito. Inankii intaa uu shaqaynayay lacag kama soo saari karo, dhaqaalaba wadankiisa ma dhexyaala. Waxa meesha ku jira waxa weeyaan reliable job oo employment ka dhigaysa qofkii inaynu ka fikirno, oynu mabaadi'daa soo dhigno, oynu dhaamamkeena xidhanno, oynu wax soo saarka beeraha kordhino, oynu mineral resourcekeena ka shaqaysano. Iminka gobolka Saaxil la yidhaha markaa tagto ilaa iyo Sanaag, waxaan doonaya inaan idiin sheego dahabkuu ku badan yahay. Dadka yidhaha dahabka kuma badna, laakiin iron oxide mid la weeyaan oo dhagax madoowa oo aanad dhagaxaanta caadiga ka garanayn ayaa yaala dabadda, dabadu iska yaala. Xitaa siday dadku uga shaqaysan lahayn in la baro lama ogola. Annaga maalin dhowda halkan aan iska tagnay gobolka Saaxil, dhagaxaan midmadow baan iska soo qaadnay, waan shiilnay, iron oxide baan ka saarnay, dahab baanu ka samaynay, 5 kg baanu ka samaynay. Maxaa markaa sababta meeshay jirta ay tahay? Waxa weeyaan waa dadkii oo aan waxba la baray, dadkii oo dad xuni ay gacanta ku qabtaan. Siyaasiyiinteena 34-ka sanana waan kuu sheegay walaal in gacanta lagu hayo. Waxay rabaan bay campaignka sheegayaan, dadka way la kulmayaan, tuulooyinka way tegayaan, markaas baa ugu dambaysa kuma noqonayaan, telefoonka kama qabanayaan. Wax in projects oo la samaynayo oo mashaariica oo in adduunyada loo bandhigayo oo in dhaamam la xidhay iyo waxaa ka sheekeynaya beero la beeraa ma jirayaan. Markaasaa ugu dambaysa. Marka waa laba arrimood baa isbarkaday: ictisaam oo madaxa inaga haysta iyo dad oo lack of skilled oo nin doorano oo doorashooyinka inoogu soo baxa oo qabyaalad iyo balaayo inaguna aynu huwanahay oo naan reer hebel weeye, sidan weeye. Xataa ninkani reputation ba ma laha, muhindis maaha, in creativity ma soo samayn karo, waxbaba ma hayaba. Kala badh innagu waynu ka qayb qaadana. Hadalkaygaas meel ku qorta. Haddii aynaan wax iska bedelin oo aynaan la imaan nidaamo cusubna, wipe out baa inagu dhacaya, yacni waan dhammaanaynaa. Iminka magaalada Hargeysa wax kalan idiin sheegay, waxa la leeyahay foreign aidka u go'ayo, waxba ma jiraano. Magaalada Hargeysan tusaale idinka siinaya, refugees baa ku nool iyo asylum, waxay hoos tagaan UNHCR. UNHCR waxa weeyaan in hay'ad United Nation ku leedahay oo waxa la yidhaha UN Refugee High Commission, United Nation High Commission for Refugees baa la dhahaa. Shaqadeedu waxa weeyaan qaxoontiga inay daryeesho. Waaye waxaan nidhi refugeeskii ama asylumkii okay way shaqaysan karaan, waa inay mashaariic inoogu bedeshaa dadka wadanku ay helaan. Ila low jobskii baanu siinay, shaqooyinkii dadka hoose baan siinaa. Iyaguna waa inay maxaa la dhahaa 20,000 haddaan hayno 100 project hayna siiyaan, nama siiyaan. Medical in support things bay bixiyaan oo facility bay bixiyaan oo very rare ah. May waxaas inaynu dhegeysana. Marka waxa weeyaan waxa meesha inoo jooga wax badan baa ka khaldan. Maaha dowladdan, mid kastoo meesha soo martay, qofowna dowlad keliya ta focuskaa saarin, mid kastoo meesha soo martay dadkani way ku jiraan. Iminka judiciary systemka gebigeedaba ictisaam baa haysta, wasaaradda qorsheynta gebigoodaba ictisaam baa ku jooga, foreign affairska gebigeedaba ictisaam baa ku joogta, financialka wadanka maaliyadda ictisaam baa ku joogta, lawmakerski qoladii in baarlamaankii ayagaa ku jooga. Halkeebaad markaa tallaabo ka qaadi karta? Heerka ay marayaan maanta waxay leeyihin calanka xataa shahaadada ha laga tiro.
Berrina waxay leeyihin Somaliland hagbo. Mar walba step bay kugu soo qaadeen. Dagaalka Laascaanood Ictisaam baa riday. Waxba yaan cid gaara lagu eedaynin. Ayagaa ka dambeeyey, ayagaa inaga guulaystay, ayagaa inagu dhex jira, ayagaa dalkan la dhaadhacaya, ayagaa mabaadii khaasa wata oo ay wadankan ku burburinayaan. Waa maxaa la dhahaa, in broshowgooda ama xeerarkooda kale ee in local institutionkooda ay leeyihiin Ictisaam, anagu waan wada hayaa, laakiin fulintii inagaa laynaga raba. How it gonna take it inaynu aqbalno runta oo aan ka diyaar garowno, ka dagaalano. Yaan been lagu sheegin, dhaamku waa lacag badan. Xaguu lacag badan ka yahay? Waxaan ku yidhi waxaa lagu xidhi karaa in dams and river bedska ayaa laga xidhi karaa. Waa lacag yar, $240,000 buu estimate ku noqonaya. Marka ciid keliya ta la isticmaala, hal gacan oo sibir oo 1000 jawaan oo sibira qaadanaya lagu sameeyo. Dadka in jihada laga khaldama. Alaabadan aan dabadda ka soo iibsanayn, 200 qofba waa in sanad la siiya, waa in aan iskabnaa. Hadday Telesom iyo Dahabshiil iyo waxaas financialka Muqdisho laga maamulay, waa in la joojiya. Hadday nala sii joogayaan, ay company investors ay yihiin, waa inay ogolaadaan 3 bilood sanadkii inay iyagu shaqaystaan, inta kalena waa muwaadiniinta kale oo ogolaadaan, si dhaqaalaha dadku isku soo gaadhoon u kabno. Dad baa odhanaya macquul maaha arrintaas, laakiin waa macquul.
Xataa ma ogola wadanka inay lacagta dib ugu soo celiyaan, faa'iidadii ka faa'iideen inay dadka wadanka dib ay ka sameeyaan dib ugu soo celiyaan.
Walaal, cryptocurrency bay ku galaan, weliba cryptocurrency ayay ku jiraan, Bitcoin bay ku gataan. Everybody knows that. Maalintii dhaweydan anagu ka hadlay muuqaal ka yar, waxaa la joogay, maxaa la dhahaa, India iyo, maxaa la dhahaa, Maraykan. Waa laga soo yaacay, Musabixi baa lala kulmay. Cabdirashiid Habshe waa kii Musabixi la kulmay. In waxa la yidhi arrintan in la bumbuniyo lama rabo. Marka dadkuna waxay moodayeen wax kale in laga hadlaayo.
Maxamedow, nin ku soo celi arrintaa yar misgaraysay. Maxaa tiri? Bitcoin ku iibsadeen? Maxay ku iibsadeen bitcoinka?
Bitcoin bay ku iibsadaan, walaalo.
Maxay ku iibsadaan bitcoinka?
Lacagta cashka eg ayagu in mobile wallet moneyga lacagta ay diraan waa numbers bay ku siinayaan. Laakiin lacagtii cashka ahayd ayaga wax xaroonaysa. Lacagta cashka marka way qaadanayaan, Bitcoin bay ku gelayaan, cryptocurrency-ga.
Ah, cryptocurrency. Okay. I got it, I got it. Okay.
So waxaan oo dhan inaan xadidnaa loo baahan yahay, inaan dhaqaale wadankeena ka bixin baa loo baahan yahay. In haddiiba company noocaas jiro oo nambarada dadka u diraya oo u hawl fududaynaya, wadanka uu dib ugu investgareeyaa waajiba. Laakiin waxaasoo dhan ma dhacaan. Iminka anigu qabiil baan ahay, waxay ku leeyihiin in cidda tijaarkoodu in anaga haddaan nahay reerkayaga, in tijaarkeena waa inaan difaacna. Anigu weligii qada imuu qaaday, isma naqaano. Haddii dowladda kusoo kacda, anaa qori soo qaadanaya, halkaasaan soo istaagaya. Haddaan maanta u tagan ku idhaha, "Yeah, I am hungry, I have a kind of, maxaa la dhahaa, family problem, can you help me, like some kind of financial, maxaad $200, $500 may siin karta?" Wallahi inaan ku awoodin. Berrina qoriguu qaadanaya, wuu dhimanaya intuu dowladda ka hortago ama cid kaloo ay siisaan ka hortago. That's kind of useless things, walaalo. Annaga wadankan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, inaad waa iga sii degayaaye, arrintan aynu ka hadlayno waa horta arrin wanaagsan, laakiin qodob baan idiin adeer igu dhiirinayaaye. Waa in adeer dalkii dalka soo hagamay mujaahidiinta inaynu ka mid ahayn. Haddaad aqoon-yahan iyo ganacsato iyo waxa kuuli dadkiina aqoonta leh, annagana bal namaalgeliyo oo awood baanu leenno. Waxaan ku yidhi nimankan hadday xisaantay iyo hadday ganacsatada tayba, annagaa sharcinana qabanayno, waddada saxdaa kusoo beydhsiinayne oo awooddeeda isticmaalayno oo nina sharciga dalkan intaan xoreynay oonu cashuuraha iyo kastamka annagoo gacanta ku haynaa nala yidhi 93-kii dowlad baa la dhisayaa, aanu wareejinay. Waanu ognay inaad dalkii, waxaan ku yidhi, aad dhaqaalihiisii dadka miirata ka dhigteen, laakiin in maanta ganacsigii aad dalkii cadowga ahaa aad ku shubtaan, annagaan idiga yeelayn. Taawaridiinaan gubi awoodaan cusmaali. Marka annaga na shidaadiya oo annagaa wax idin qabanayne filinkaanu samayn haddii la yidhaah.
Walaal, waa sax horta arrintaas soo jeedisay, laakiin innaga ayaa la rabaa. Eeg, dhegeysto, dhegeysta inta mid anigan idin sheegaya oo inankaas iminka ka dhawaaji dadka noocan oo kalaa. Annaga waan dhibaataysanahay. Waxaan nahay bukaan dhakhtar yaallo kale. Qof kastoo doonaya inuu wax qabto inaan dabagalno xaq baan u leenahay. Hadduu rabo aan ku khasaarno, laakiin qofkii dalkan wax ka qaban karaya ee naftiisa u huri karaya ee tallaabo qaadi karaya inaan daba istaagno oo aan kharash ku bixino oon ogolaano oon raacno, walaal, waa qasab, sababtoo ah xal kale ma hayno. Qofka bukaa meel kastoo cisbitaal ka heli kara ama dhakhtar kastoo dee daweyn kara wuu taga. Marka ugu dambeysa waaba la helaa cudurkiisa, waa lagu guulaystaa bay la daweeyo. Laakiin dan qofkii sharaxno oo inaga si kale haddana laynoo isticmaalo, it kind of useless things. Waxaan doonayaa dadka inaan baro dadka danta leh wejiyo badan bay dadka usoo dhex galaan. Waxay dadka usoo dhex galaan hebel waxba ma qaban kara iyo sidan weeyaan sidan weeyaan. Inankaa imika hadlay hadduu wax qaban karayo hala raaco. Anigu waxaan leeyahay tiimkaas hala raaco, nimankana haba la laaya haddii la rabo, sababtoo ah wanaag inaga dhexeeya ma jiro, waxba inooma hayaan haddaynaan iska sifaynin oynaan dagaal toosa ku qaadin. Aniga iminka xildhibaannimaan u taagana, maayarkaa Berberaan doonaya inaan noqdo. Runtaan idiin sheegaya, marka aan maayarka noqdo waxaan doonaya inaan wax laayo, wax kalena igama keenayo. Waxa weeyaan waxaan arkay judiciarygii iyo institutionkii iyo xeerarkii aynu wada dhignay iyo waxaasoo dhan inaan waxba ka jirin. Dad gaari dana gaara ay leeyihiin, ka fushadaan waxay doonaan ka sameeyaan. Yaynu u dulqaadan karaynaa, walaal?
Mayo, Maxamed.
Maynaan wadanka wada lahayn?
Xogaa yaro
Maynaan walaalo wada ahayn?
May, wax yaro xogaa yar siyaasadda kaga daro, waan arrimahana hoos u dhigo, waad si fiican baad hadlaysaa, waan ku raacsanahay.
Waxaan ku anigu waxaan ii sheegayaa qodob baydaan fahmine. Waa nimayahow, cidda qura ee laga habrado ee waxaan ku yidhi haybad laga haybaysto dalka yaan aanaa waxba ku qabin waa mujaahidiinteyda. Laakiin haddii aqoon-yahankii iyo waxaan ku yidhi dadkii xirfad dalka kusoo kordhinaa la dhibayo, ayagii aanayna fahmin, ayagii aanay ay garan waayaan awooddii ay isticmaali lahaayeen, waa mushkilad. Hana dhayalsanina dad awood leh wax qaban karaa oo dalkan laxorana lex jeclo ugu lahaa baanu nahaye. Weli idinku maynaan na fahmin. Waxaan leeyahay na fahma, annagaa miiska u garaacnaa, hadday xukuumadta iyo hadday waxaan ku yidhi baarlamanta iyo hadday waxaan ku yidhi ganacsatada tay iyo waxaan ku yidhi waddanka waxaa rabay awooddeeda isticmaala oo hawshaa hana fudaysanina. Awood badan baad waxaad la qaban karnaaye oo lagu soo duugi karnaaye. Sababta annaga waan wixii daw aanu leenay dalkan dhiigii dheecaamo soo sugno, ninaan habeen noo soo dhiidin inuu seenika ka leexleexiyo miisaskaan daw garaacnaa, cidina tuqna ma tiraahdo, may garata wixii sharcigana waan ku hadalnaa. Marka bal qoladaa intaad sabaabushaan waan annaga miftaaxa idi horkacaya noqonayne, hadday siyaasiyiin tahay, hadday alxisaan tahay, hadday walaadada tahay, meel walba ganacsatada ee Soomaaliya ku wada farta noogu fiiqa.
Salaamu calaykum. Cali Galool baa meesha fadhiya show. Car meesha waa la iskugu yimid. Cali Galool, inaad waan ku salaamay, kumaan arkayne.
Dadkii kula hadlayeyba.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay mujaahid, waan ku salaamaya.
Adeer, waan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Maxamedow, waxaad naga daba ha aad baan idin salaamay.
Bisinka
Inaadeer, waxaad Maxamedow naga daba geysaa bitcoinka ma money transfer miya mise maxay tahay bitcoin?
Bitcoinku waa cryptocurrency.
Codka inaadeer kor u qaad.
Kor yara hadal, kor yara hadal.
Well, Bitcoin waa cryptocurrency. I have a kind of network.
Aad baan anigu idiin salaamayaa, waan iska iga baxayaa.
Haya adeero.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maxamedow, si wacan laguma maqlo. Hay Cabdilaahi.
Mujaahid, aad baan ku salaamaynaa inaadeer.
Adeera, haye.
Maxaan ku radaa bisinka bitcoinku de waxa weeye waa cryptocurrency, ma ogtahay?
Aha.
De saa ayadoo loo isticmaalaa way ka duwan tahay waxyaalo badan oo u baahan dadku inay fahmaan, oo dee levelkii dadkii fahmayeen baa ku adkaanta reer Somaliland. Iminka transactionada waaweyn ee ma garanaysaa, horta ma ahayn lacag ee maamusho bank maamulo, waa lacag ma garanaysaa dadka shicibka iyo dadka ku socon.
Walaal, sax Si fiican baad ugu sharaxaysaa.
Kuwad calow, anigu aan muris ka galay khadka iga tegay.
Ha, sorry. Marka transactionkan ma garanaysaa isaga laftiisu bitcoin-kani waxa weye waa lacaga dad, waa kambaniyo iyo dad ma garanaysaa fikiray oo baanakan adduunka haysta inay ka madax banaanaadaan. Marka si ay u dhacdo transaction u dhacaan xaggii banka mari lahayd, shakhs baa noqonaya ownership, adaan bank noqonaya oo dad lacag haysa, lacagtaada waa shaqaynaysa. Marka waa total system u baahan aadna waa laga faa'iideeya, magaranta way shaqaysaa.
Waana arrin ka madax bannaan baanka ka madax bannaan.
Baananka
But it could be risk, isn't it?
In term of riskiga imika markii hore bas imika waxay yar dhibaato ah noqotaa risk waxa weeye kambaniyaha samaysmo markaa wax sameeyo, markaa dadka lacag ku darsaano, taasi waa kacdo oo lacag isku qabsadaa. Laakiin iminka bitcoinku dee lacagta isaga laftiisa $100,000, one bitcoin waa $100,000 wey, yani marka one single bitcoin markaad doonaysa inaad iibsatid, marka wuu ka qaalisan yahay value gasta iyo oilka. Marka isagu
Caliyo, waxay sameeyaan ayagu maaragtay in Maraykan bay kasoo gataan bitcoinka, deedna wiig kadib ayuu Jabaan qaali ka noqonayaa, deedna Jabaan bay ku iibinayaan. Waa sida ay sameeyaan Telesomta iyo Dahabshiil oo kale. Iminka lacagtii ay Somaliland ka ururiyeen ayay bitcoin kaga gadanayaan Maraykan, deedna week bay sugayaan, waxay gadanayaan iminka $10 milyan oo kale oo bitcoina, deedna waxay arkayaan rateka bitcoinku inuu sare u kacay markay eegaan cryptocurrency-ga, deedna waxay ku iibinayaan Japan. Saasay lacagta ku sameyn. Laakiin yes, kind of risk wuu jiraa.
Maxamed, arrinta waan ka hadlay oo dadkii baa mooday inuu magaranaysaa dadkan ka jecel Dahabshiil oo iyaa ka ugu soo wada booday oo waxan ma oga iyagu. Waxa weeye waxay u haystaan Dahabshiil inuu yahay xalaal yahay.
Marka bitcoinka markaad iibsato, safe wuxuu ku noqonayaa un waa ina jiro wadanka aad ka iibsanaysaa inay markaa mataqaanaa ay peaceful ay tahay oo mataqaanaa lacagtoodu shaqaynayso, sida imika Iran oo kale. Bitcoin haddaad ka iibsato dee it doesn't work, ama de Israel meelaha dagaalku ka socdo, so waa peaceful country oo kale, so
Maya, horta bitcoin ku badan yahay inaad fahantaa wanaagsan. Bitcoin waa magac, waa lacag kamida lacagta adduunka oo dhan jirta. Bitcoin waxaa la dhahaa cryptocurrency-ga. Iyada lafteeda bitcoin waa ta ugu qaalisan value leh oo $100,000 weeye. Marka qaar badan baa ka hooseeya oo lagu sameeya, lagu ganacsado, ka raqiisan baa jira. Marka iyagu ninka wuxuu leeyahay lacagtan ay geliyaan, intay taa geliyaan bay ka macaashaano, marketka la shaqeeyaan, dad baa u shaqeeya, way iibiyaan, way iibinayaan, way iibinayaan, way iibinayaan, waa laga faa'iidaystaa moogta oo baasha lagu shaqaystaa. Example oo kale haddaan ku tuso, example aan ku tuso, yani run ahaantii practical la isticmaalo oo dadkuna badanka ogeyn. Example oo kale, Zimbabwe rabto inay hub iibsato. Hubkaa iibsanayso ma soo marinayso baananka caadiga, lacagaan adduunka ogaanaya, systemada dee adduunka maamulaya ogaanaya lacagii baa maxay marinayaan? Bitcoin bay maraan. Marka bitcoinkii hubka waa ninka waa loo keenayaa. Waa wax imika dee hay'adahan dee imika magaca sistana ay isticmaalaan baa jirta hubkan qaaliga. Marka adduunkan meelaha wax lagu iibiyaa. Marka imika baananku adduunka o dhan UK imika gurigood ka iibsan kartaa bitcoin haddii laftaada dad weysan iibsatid oo ma computer ka iibsan kartaa, wax walba lagu maanta lagu iibsan karaya internal America. Oo wax baad moodaabaa arrin baa jirta u baahan Maxamed, laga yaabaa inuu yar iloobay, laakiin aan rabo inaan dad fahantaan. Waxa loo socda waxa la dhahaa global power baa jirta lasoo wado oo la doonayo in adduunka dhan lacagteeda lacagta lagu hayo, digital laga dhiga digital. Soomaaliya waxay noqotay meesha lagu bilaabay inay arrintaas ay keeni gasho. Innakuna waxau nahay wadee waa kan wixii niba wada waa wada saad iyo electronic gacanta kuma hayno. Waa kii Maxamed maxaa oo dhan nin ii sheegayay. Marka arrimo badan baa soo siyaasadeed baa soo adduunka socda. Waxay dhahdaan SDG bay dhahdaanoo waxay dhahdaan waxa weeye global something adigu horumarka la rabo in adduunka la gaarsiiyo 2030-ga. Waxaa la rabaa 2030-ga in la ogaado lacagahan adduunka socda oo laga dhigo digital laga dhigo. Oo iminka Maraykanka wuxuu sameynayaa dhowaan waxaa la dhahaa digital dollar ayaa soo socda oo ma garanaysaa rabaan kan waraaqahan in laga guuro, oo wuxuu la dagaalamaya isagu lacagtan BRICS-ka lacagta samaynaysa ee u baahan soo bixi doonta soo la dagaalamo. Isagana ma rabo inuu adduunkii maamulku haysteen. Marka haddii ay soo saaraan BRICS-ku, value dollarka wuu dhaadhacaya, laakiin lama rabo dee inuu dhaadhaco. Nin China dollar badan buu haysta, hadduu dollarka badan haysto values dhaadhaco faa'iido ma leh.
Haddana dagaalna wuu ku jiraa. Marka inagu dee iska masaakiin baynu, waxba meesha kuma haynee. Adduunku dee meelo xun buu maraya oo kan dee dagaalna socdo. Dadkiina financial soo maxamniin macneeyey, wax gacanta inoogu jiraa ma jiraan. Dadkiina waa wada baahan yihiin, ma garanaysa. Tobankaa nina meesha waddanka maamula waa waddanka maamula. Marka yacni hamoodina raggan magacda aad ku taageersantihiin, reer aad ku aaminsantihiin, waa kuwa ugu daran waddankan baabiinaya. Qof doona ha noqday. In badan baan ka hadlaynay, laakiin waxaad moodaa dadku dee way nagala culoobeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay kolley de anagu joojin mayno, laakiin dadkan aad aaminsantihiin saas iminka anigu waan ogaa inuu crypto currency ka sameeyo. Waa maalin baan weydiiyey Dahabshiil markuu Maraykanka noogu yimid madaxweynuhu Muuse ayaan ku arkay, aan ku wanayow kolley waad ku jirtaayow, maxaad bahasha noogu diidan tahay? Intuu saa isoo iga igu yidhi waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, iga cararay. Marka
Bitcoinka oo xaaraana.
Wuuna sameeyaa, wuuna anigu leeyahay waa xaaraan. Ana waxaan ku lahaa waradhe shaqa abuur bay samaynaysaa, adduunka baa laga isticmaalaaye, mad aad baa isticmaashaay. Wuu iga diiday, wuu cararay moogta. Marka way iska badayay dhibaatada magaalada bisa ka idhahdeene. Waan arkaynaa inay wax meesha dee ka liidato. Anugu saa Maxamed baan aaminsanayo, dadkeennan haddiina dalkan la aaminin, dadkan la badbaadin, meel xun bayna marana. Hortaan ii sheegaya, meel xun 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 baana mari doonaa.
No, walaal, Stephen ninka la dhahaa Stephen maxaa la dhahaa, Stephen Jonathan miyaa la dhahaa, Jonathan wax noocaasa ninka la dhahaa ayaaba Dahabshiil u qaabilsan in Telesomna in gabadh la dhahaa Ann Rosenberg baa uga shaqaysa.
Kaa qaata.
In labadaba waan aqaan. In waxaan doonaya inaan kuu sheego, Caliyow, in clarificationka hawshani way fududahay. Anigu waxaan doonaya in iminka credit company la keeno halkan Somaliland. Credit companygaasi uu dadka lacag deyna oo sidan saada oo kale uu ku bixiyo. Companygaasi wuxuu ku kacayaa $15,000 baa la gelinaya. Dadka waxaa loo dirayaa waa number. Saadku waa saas oo kale. Dadka waa number lacagta loo diraysa. It's not money, kind of digital numbers weeyaan. So usually in xeer in formula lagu sarfay iyo loo sameynayo uun in waxyaabo noocaasa. In waxa inta aan u sameynayno waxa weeyaan in inanka ciyaala iskuulka iyo hooyada guriga ku nool marka noloshu ku adkaato, in bal inay hesho $100 ay deynsan karto ama 200, ama hadday guri dhisanayso $1,000 ay deynsan karto, hadday waxa kala dhaso jiingad wax ku saaran karto, ama adigu wuxuun qabsan karto, siday wax iskaga bixin karto ay iskaga bixiso. Waxay dhaheen khalkhal baad gelinaysaa system. Wasaaraddaa tiri maaliyadda. Can you imagine?
Laakiin Maxamed, oo miyaanay taasi u baahnayn marka mataqaana qof lacag la siinayo, la deyn la siinayo, inaad haysato laka inaad shaqo haysato oo dee mataqaanaa regular income uu kusoo galo ama uu qof mas-uul kaa noqdo lacag haystaa?
Maya, taa muna taa bisinka waa la weydiinayaa.
Walaal, in arrinta aad i weydiisay ah qofku inuu lacag haysta iyo in kale, inagu markaan rabno dhaqaalaheena inaan kabno, waa inaan waxyaabo badan ka tanaasulaa. Qofka horta propertygiisa in la xaraasho oo culaysyo aad adag la saaro waa in layska ilaawo. In marka iminka la sameynayo lacago, markaad meelaha deyn ka qaadato in ama aad in kuraasi liidaraba qaadato dee meelaha ama America ama Yurub meesha doonto, in waad aragtay in sidaad doontaad iskaga bixisaa, in yaroo ribaabaad dusha lagaa sii saaraa. In dee haddii aad ku fail garowdo inaad bixiso, haddana muddaa lagu muddaad qaadataa, waxaasoo dhan kambanigu kula yar buubuuqaa. End of the day waad iska bixisaa walaalo. Laakiin hadda now bixi, in Somaliland bay ka jirta dadka inta laga qabto jeelka lagu guro oo hantidooda la xaraashto oo la baabi'iyo. Waxa weeyaan walaalo, in waxyaabo basic baa jira oo la rabo dadka in lagu ilaaliyo, laakiin basic hadday impact noocan oo kale keenayaan, in waxa ka fiican in aad noqoto financial provider In adiga ilayn wixii waa numbers aad samaynayso, wuxuunbaad ilaalinaysaa valuegii wixiina inaanu hoos u dhicin oo terms and conditions u samayso, in waktina dadkii aad ku dadaasho inaad siiso oo rotationkii ay sameynayeen. Let's say in one year baad ku heshiiseen, 2 year baba qofku wixii kusoo celiyey. Laakiin haddaad in israa dagaal la gal oo qasab oo waxaan cunfiga ku jira ayaga iyo qaabkan ay
Laakiin maxaa dhici karaya hadduu qofku hadaa one year ku heshiiseen uu 2 years lacagtii ku bixiyey? Marka waxaa imanaysa inaa lacag dul saara mataqaana uu bixiya miya? Mise waxaa leedahay even 2 years hadduu ku bixiyo doesn't matter? Mise waxa weeyaan qofkii haddii uu one yearkii la dhaafo in la xidho? Waxa wadankii ma fahan because halkan systemkeeda waa la fahamsan yahay Europe.
Walaalaheede Fiiri, halkani wadanka Yurub oo kale maaha.
Marka lacag
Waxaan doonaya inaan kuu sheego clarificationkeeda arrinta oon ku determine gareeyo. Halkan dhaqaale Somaliland iminka anigu waan jooga, dhaqaale ma yaalo. Dadkeenu inay soo kabtaan baad u baahanta. So don't think the bright side oo ah ka fikirin, "Yeah, I want to make a profit." Waxaad ka fikirtaa inaad dadkiina u naxariisato, in aad in la macaamili karto ood isbedelka inta uu dhacayo la samayn karto. In iminka
Marka yaa responsible ka ah? Ma governmentka ka ah mise normal businessmanka ka ah in mataqaanaa qofkii dhaqaal ahaan lasoo kiciyo ama mataqaanaa dee wadadii at least lagu soo rido uu dee wax ku faa'iidi lahaa? Ma dowladii baa ka mas-uula mise waxaa ka mas-uula Oo ah?
Innagaa ka mas-uul noqonayna. Dadka shacabka inagoo ka mid ah. Waxa weeyaan haddaynaan inagu isku kicin, walaal, dowladina inooma soo kacayso. Ganacsadayaashanana waynu aragnaa. So what exactly you think about it? Halkaasi su-aashu saaranta. 34 sanaynu Somaliland joognay, dowladda hadday noo soo kici lahayd oo dareenkaa qaadan lahayd waynu arki lahayd. In haddii ay ganacsadayaal wax isku falayaan oo dareenka ay qaadan lahaayeen oona ictisaam ahaynna waynu arki lahayd. Innaga maxaa inoo yaal shacabkii haddaan nahay? Miyaanay ahayn inaan debate ka qabano, internet moogiska u dhiibno, arrinta la dabagalo, laysku ceebeeyo, deedna ay noqoto public issue? Sidee adiga kula muuqata?
Inaadan anigu at least anigu kama fakerin mataqaanaa the ordinary peopleka Somaliland. Waan arkayaa in markan tegay inay dabaqada mataqaanaa levelku ay kala fogaanayso oo aad arkayso laakiin big gap inuu kasoo baxayo, dad well off noqonayo iyo dad mataqaanaa very poor ahoo mataqaanaa nolosha nolol maalmeedkooda aan three mataqaanaa saddexda waqti xitaa waxba heli karaynin. Waan arkay anigu, laakiin waan ka fekeray talow dadkan sidee laysku qaban. Dowladdiina way seexato, waynu aragnaa. Ninkii businessmanka ahaa alaabtiisa marka uu keeno qiimaha uu doonayo ayuu ku iibinayaa. Waxa weeyaan ma jirto wax mataqaanaa monitorahoo lagu hayo oo qiimo dejin loo sameynayo dee mataqaanaa dukaamadii, waayo waxaad tegaysaa hal dukaan waxbuu ka odhanaya, mid kale tegaysaa waxbuu ka odhanaya. Marka muudka gal Yuusuf weynaada. Marka anigu waxaan ka fekeray only dad kale, ciidanka qaranka Somaliland. Anigu kuwaasaan ka fekeray. Waxaan sidhi maadaama mushahar qaataan, maadaama ay dadkeena yihiin dad danyara, family ay leeyihiin ama aan inamada qaar aanayba guursaninba, maxaa dowladdu u samayn weyday inay intay guriga dhisto ay dabeetana tidhaahdo halkaad kirada iska bixin lahayd lacagtii ha noqoto lacagtii mataqaanaa waxa weeyaan kirada oo kira ahaana ha looga qaado, gurigiina qofku owner ha ka ahaado? Anigu kaasaan ka fekeray. Laakiin dadka caadiga ah waxay u baahan yihiin in maceeshada lagu qaaliyeysiiyey maybe dhinaca dowladda, because dadkii waan arkaynaayo, dadkii weli ma laha aqoontii ay wax iskaga celin lahayn ama together intay yimaadaan ay odhan lahaayeen waxaasaa nagu qaaliya, waxaa naloo sameeyo. Ma haysano looyaro loo tago.
Maya.
Waxa weeyaan
Maya. Maya wal, qaaliga iyo jabnaanta arrintu maaha. Arrintu waxa weeyaan incomeka qofka soo gala siduu u noqdo settle Oo dhaqaale dadka uu wada gaaro aynu u helno, waa in 10-kan fursadaha dalka wada qaatay ee buurbuuran hawada laga saaro. Taasina maxay ku dhacaysaa? Waa in arrintan aan inagu wadwadnaa, deedna internet mogiska loo dhiiba. Internet mogisku, they know how to dig. Hadalkayga hadda si fiican, qaaqlayaal baa jira meelahan Facebooka iyo TikToka iyo Clubhouseka, waxaas dad baa jira aan wax kalaba ka shaqeynay, sheekooyinka qoda oo soo saara oo aha oo detectiveya oo ayagu aad moodayso in howlo aan loo dirin. Adduunka o dhanna waa nala mid, inaguna ka mid baynu nahay, oo waad ogtahay adigu baan malaynayaa social media imika jira. Arrintan nimankan ku naaxay ee dhaqaalaha keligood hela, in horta public debate laga sameeyo, oodaha loogu laabo, ayagu ay xishoodaan, wax badan deedna ay ka tagaan ama ay burburaan ayaan anigu soo jeedinaya. Haddaad aragti taa ka duwan haysana, walaal, in aynu dadka la wadaagno. Ha socoto hawshu, ka war.
May, maasha Allah, dad kalena way noo joogaan, maasha Allah, ha hadlaan. Anigu waxaan aan ka fekeraya dee adduunkaba dee marka dib u noqoto, waayo inagu haddaad aragto dadka badan, anigu shaqaalanka ahay dee wadanka joogo, waxa weeyaan lacag kaashi cidima siiso. Waxa weeyaan waa bangiga kaadh baad sidataad wax ku iibsanayso, kaadhkaasuunbaad wixii aad doonayso aad ma taqaannaa xitaa inaad qaadato oo aad kolba in iska bixiso without ma taqaannaa dulsaar lagu saaro. Waxa weeyaan aad ku iibsanaysaa. Waxa weeyaan you manage your life because haddana at the same time dowladdii baa dadka la shaqaynaysa oo maceeshadii bay diidaysaa inay dadka kor ugu kacaan. Hadday in yar kacdana, waxa weeyaan waxaa la sameynaya mushaharka dadka incomeka soo gala ayaa percentage loogu daray. Marka dowladdii waa dadka haddaanay la shaqaynin nolosha maha. Haddaad xitaa 100,000 qaadato oo macaashadii qaali tahay, dharkii, waayo inagu waxaynu nahay dee maasha Allah caruuro badan baa la iska dhalay oo dharkii, iskuulkii, adduunkii, wax badan, tacab badan baa ku jira meesha, oo haddana qof kastaba meeshii uu lahaabuu siduu doono dee ugu camal falaya. Anigu waxaan oran lahaa dowladdu ilaa iyo ay involve ka noqoto dadka shicibka caadiga ahi, I don't think so inay wax badan, because dowladda laftigeedu shares bay ku leeyihiin meelahan. Ha arkin raggan burburan meeshan waxaa loogu cararaya la leeyahay governmentkan ka mid noqonaya iyo halay doorto baarlamaankan fadhiisanaya. Dadku waxay doonayaan shareskan baa la doonayaa inaad ma taqaannaa incomekaagaa kacaya once aad halkaa tagto. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu waa in pressure lagu saaro inay involve ka noqoto oo weliba maceeshada dadka ka jabiso, oo waxa weeyaan ay waxyaalo badan ku darsato. De ileen weynaga haysana wasiiro dhan loo doorto dhinaca dhaqaalaha eh, laakiin kolleyba anigu waxyaalo badan waxaan u arkaa dadku wax badan samayn karaan.
Dadka Kalaaba qabsanaya bisinka ee samee hadalka.
Aynu hadalka hor dhignaa daba war bixi walaal, soo dhawo, bal soo dhawo walaal.
Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Kaa qaadnay Maxamed walaal, waxaan kugu soo celin doonaa horaale.
Ilwaad, bisinka, Maxamed, kulligan kale ku dhamaantaan aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay waxna wanaagsan. Maxamed inaad yara siinaa bal xoogaa yar waan yara dhegeysanaya.
Waxaad u hadlay Cali baan doo ku celinaynaa. Cali Galobalow, bal ku soo noqo hadalkayna adeer.
Waxaan doonaya inaan
Oo inaar imika Salaamaba Daarsalaam baan oo kaleeto, isaga laftigiisu ama kaas bangigaas oo kaleeto, isaga laftigiisu Telesoontu hoos tagaa, Somalilandna ma laha. Bangiyadu maaha Premier Bank oo keliyata maaha.
Iyagu waa digital oo waxaan waan ognahay oo waa soo nigu macneeyo xagga telecommunication ay ku oranay. Arrintan aan iminka doonaya inaan horta dadka badankeena maxaan ku rahdaa gudaha dibadba inaan fahnaa wanaagsan waa maxay dowladdu. Iminka bisanka ay UK baa tahay, waa dowladda jirta dee how many years? Almost 400 years bay jirtaa, soo ma? Systemkii weli shaqeynaya, institutionka shaqeynaya, uma baahna financial problem. Aad arkaysaa dee adduunka way maamulaan. Innaguna waan kusoo dhexdhacnay wadamo shaqeynaya, ismayna weydiin soo shaqeynayaan. Waa very complex. Somaliland anagana dowladda ka jirta mistanka wax ka jira meesha ma jiro. Dadkan masaakiinta ah lacagta laga urursaa yaad moodaa inay lagu shaqaysto oo wax qabtaan. In yaroo malaha securityga ay dowladda hore Cigaal ay samaysay inay hadda goor security military ku ilaalinaysa. There is no functional government meesha ka jira. Dana uun lacagtan iyo bank systemkan iyo waxaan aynu ka sheekeynay aduu fahamsan tahay inuu ku dabaaqno ma aha wadankii, waddanka waxma yaalaan. Taas waa mid. Iyo dowladdu soo shaqaysaa iyo lafteeda anu waxaan dareemay dadka gudbida jooga kuwa gudaha jooga aad bay haggaasi u kala duwan yihiin. Marka anu waxaan u malayaa inay wax badan oo ka maqan dadka reer Somaliland wadankii jooga ee dowladnimada ay ka fahamsan yihiin baa khaldan iyo kuwa meesha soo fuulaya ee meesha marka dowladdu waa institutionada dalkan iyo ummaddan ay u adeegayso, laakiin inay u adeegto, laakiin waa inay ka shaqaysaa inay iyaga dadku noolaadaan number one. Maaha inay dadku gaajo ku dhacdo, laakiin yaa ka shaqaynaya? Tiim baa samaysmay oo suuna kanii sheegaya oo lacag leeya. Dowladda dhan wixii ay gacanta ku samayn lahayd iyadoo ay income ka heli lahayd lacag ayaa gacanta laga haystaa. Maxaa number one waa telecommunicationka. Maxay telecommunication gacanta ugu dhigi weyday Somaliland, ugu dhigi weyday lafteedu ee dowladdu maxay yeelan weyday? Ma rabta dee. Taas waa number one. Baankii waad arkaysaa oo dee financialkii waa hayay, waa bahashi, waa saadkii iyo xawaaladaha shaqaysanaya, lacagta gacanta kuma hayso. Marka marta ma fahamsan yihiin inay dowladdani wixii ay u leedahay dhulkii lafteeda Somaliland dowladdu dhulku ma lade. Hanti oranaya halkaa degaan baa la tagayaayo, in yar baa la oranaya waa hantidii dowladda lagaga jarayaayo, raggii baa iibsanaya kuwii dowladda u shaqeynaya sheeganaya. Marka corruptionkan waa high Somaliland, too high weeye Somaliland. Hay'adahan ajanabiga waddanka yimidna waxay dadka tababaraan inay noqdaan corruptionka ay bilaabaan. Oo wakiilka darni macnaynaya Maxamed macnaynaya. Marka inagu waxay u baahan waxaan nagu socday dadkiina baabiyey ee isku wada haysan. Dadku is wada jecel yihiin muslimka inaadir anigu weydii, laakiin waxba ka maqan, waxbaa saaran, waa la waxay xiran yihiin, waa aqoon baa ka maqan, aragti badan male, masaakiin weeye, waxba looma qabto. Marka dalkan iyo ummadana ragga ay isugu sheegeen ninkaasi ee waddanka gacanta ku haya weliba most meesha ugu daran ee iminka kaa qosliyey habeen tolo lagu qabtay China, lagu qabtay wax soo saarka Afrikada. Gees waxaa dhacay kambaniga Somtoonaha Somaliland lagu sameeyo ayuu Dahabshiil geeyey, China geeyey. Gabadha ka hadlaysa ee ammaanaysa waa naagta safiiradda u fadhida ee Dhulbaante hubka u soo iibisa Soomaaliya ee safaaradda ka shaqeysa ayaa yaa ammaanaysay hay'adda leedahay Soomaaliya ka furan tahay. Haddana waa toonaheeni weeye magarad yani waxyaalaha kaa yaabinaya dee. Marka innaga dowladdeenu rabno.
Caliyow, halkaa ku celi, hadda ku celi, kumaan maqan si fiicane.
Waxaa jira kambanigan toonaha lagu sameeyo Hargeysa, Berbera ee la dhaha Som Tuna ay dadkeenu aada u iibsaan waddanka Somaliland laga sameeyo. China waxaa lagu qabtay maalin dhow toole carwa lagu qabtay. Carwadii waxaa tagtay Soomaaliya tagtay, bahalkeeni baa la geeyey, tuunaheeni baa la geeyey. Markaasi gabadha ka hadlaysa ee ammaanaysa ee ka hadlaysa u maclinaysa Chineeskii waa naagta safaaradda u fadhida ee Soomaaliya u fadhida ee China fadhida ayaa ka hadlaysa oo ammaanaysa oo le wakaa dalkayga waxa soo saara.
Waa tii ku jirtay soomaha dagaalkii Laascaanood inaa soo qaado ee afka Chinese-kana baratay.
Yes. Waana dee reer Canada waan aqaana, waa meeshaan joogay joogyo ka timid magaalada.
Okay.
Marka
Laakiin yaa siiyey permissionka?
Dahabshiil baa u yaa geeyey.
Exactly. So yaa Dahabshiil yaa la xisaabtami karaa?
De dadkii haddii dadkii inigu aragno inuu meesha Dahabshiil ka joogay oo dee isaga carwada waxaa meesha ka shaqeynay waa arkaynaa, laakiin dadkii ma garan karaan waxay nagu socdaan.
Laakiin Cali Global, anigu waxaan ka yaabaa dadkeena ma taqaanaa. It's only we talking about the Dahabshiil is the one aynu ka hadalno. Dad rag kalaa jiro multimillionaires oo imika sidii laynoo sheegaya, imika xitaa laynoo sheegay ina Cabdiraxmaan Ciro in adeerkiisii Kenya ugu tegay waa multimillionaire. Dad badan baa joogo Somaliland gurya kule oo adduun kule, dhaqaalo kule.
Oo ku dar Somtelna bisinkaay iyo Balaayada uu walaaqay.
Somtel. Kama hadalno. Waxa weeyaan eg haddaynu nidhaahno maanta Dahabshiil ku celcelino, waxa weeyaan reerka uu kasoo jeeda waxay leeyihiin dad Somaliland why ay ka hadlayaan Dahabshiil instead of the others, because waynu arkaynaa.
Walaal
Anigu waxaan leeyahay qaybiya oo soo qora ragga multimillionaire-ka noqday ee Somaliland. Rag badan baa isqariya.
Anaa hadda kuu tirayn ee waa Omar Dahabshiil. Everybody knows in those guys. Maaha Dahabshiil oo kaliya.
Waxay Telesom baa ku jirta, Dahabshiil baa ku jirta, Omar baa ku jira. Waa kambaniyada waaweyn ee tuugta ah aynu focus garaynayna inagu.
Maya, ganacsatada kulligood ba isku dara, kulligood, all of them, all of them wadankii way la degeen.
Waxaan soo qaatay one example ee bisinka
Ha, wata in adeero, waa run de, waa run arkay.
Laakiin
Ha.
Hadal kalaan yaro kale helo si aan u qaybsanana.
Waa iska wada hadlaynaa elwaadaya.
Waxaan soo qaatoon isaga ma soo qaatay example
Hayna ku soco, Cali.
Say u dhan yihiin example oo kale, ninkan la yidhaahdo nin Siciid oo kale leeyahay, marka laga yidhi digital numberkii ka soo qaatay Sooma Jabuuti uu xarig buu keenay. Ma garat, warka arkaysaa inay lacagta iyo wax walba dee waddankiina baabiyo amar lagu soo amar siinay. Waan joogay meesha waxa ka dhacay. Dhinac inaku run ahaantii nina ma aaba yeelo the entire gebisaa u taqaanay ragga baxmurtaga oo dhan say u dhan yihiin. Somaliland ma rabaan inay hore inay saa ugu hayaan, ay ku naasnuujiyaan, ay dadkana magaranaysa reeraha wax siiyaan. Anu waxa leeyahay waxa weeye inaan u fahno weeye sarkan baxmurtaga.
Caliyow, ma la odhan karaaba ganacsadayaashan reer Soomaaliya laftigoogaba Somaliland ku dhex jiro dad inagu dhex samaystay, siyaasi kasto ama golo wakiila ama xukuumad kastoo timaadana la shaqaynayo, maxaan ku dhahdaye, cid ku dhex samaysanaya?
Eeg, waxaan dad reer Somaliland anigu
Waayo, maadaamaynu arkano culayskan iyo dhibaatadan badan ay inagu hayaan nimankan Soomaaliya nagaga imanaya, dadkeeniina aynu ku waxyaabo badan aynu ku baraarugsanin, xataa dadka shacabka oo kaleeto waxyaabahan dareensanay in dhaqaalaheennii siduu dhannaa galabtii 4ta galino markay gaadho Cigaal International boorsad lagaga qaadi lagu geynayo Jabuuti.
Ilwaad, waxaan anigu Maxamed nii sheegay oo dhan runtii marka la eego, hadday dadku rabaan wax bedelaan, waa kan nii sheegay Maxamed wax walba nii sheegay.
Xagga sare Kaale dee ku soca.
In Maxamed waa nii sheegay inaad wax bedeshaan, ininkii wax bedeli karaan, laakiin ininkii waxa weeye, I don't know, malaa tan maskaxdan memorygiina baa laga yaaba waa daily based memory baan tiinisku beritoole marka caawa seexata waa ismasaxaysaa, wadana waxaad raadinaysaa arrin kaloo jadiid. I think inay reer Somaliland soo shaqeeyaan waxaan dambe, I don't know, malaha hadda bay ka sheekeynaysaa dadka maxay gaagaaban yihiin, malaha anu xasili, malaha waxbaa meesha yaalla.
Cali Global ma fahamsana dadku. They have to understand marka hore xitaa jaamacadahan lagu sheegaya qualitygoodu maha mataqaanaa quality dee la equal la ah ka jaamacadaha adduunka. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in la fahamsiiyo waxaan laga hadlayo, weliba ha ahaata dhaqaalaha inay fahmaan.
Maaha, maaha.
Maaha inaad lacag samayso dabeetana waxa weeyaan aad dhinaca kale ka bixiso. Lacagta markaad samayso, dadku waa inay shares yeeshaan. Because dad kale intay lacag sameeyeen ayaa dukaankaaga waa la kicin karaa, easy baa lagu kicinayaa, isaga bakhaarkiisu furanaya, lacagtii exactly uu kaaga iibiye aad doonaysa. Because anigu waxaan soo arkay, waxaan u tegay dukaanay u furan tahay, ilaa naxariista dhibatay hooyada u furan. Waxay tiri, "Waxaan doonaynaa inaan shopping dukaanka usoo samayno." Waxaan tagnay bakhaaraan tagnay. Waxa weeyaan anigu waxaan sitaa warqad iyo qalin, waxaan doonaya inaan qoro because waxaan ogahay how much ay ka iibso, waxaan doonayaa laakiin how much. Dabeetana waxaan tagnay dhowr bakhaar, even price waa kala jaad. Waxaan kiigu dambe waxaan ku yidhi, "Okay, waxa weeyaan adigu bakhaar baa tahay, waa wholesaler baa tahay, dadka kaasii daba macaashaya maxaad u samayn weyday?" Eeg, qofna waxa weeyaan qof kaa qaadanaya oo cunaya, qofna waxa weeyaan qof kaa qaadanaya oo business ka samaynaya. Maxaa differenceka aad u samaysaa waa maxay si uu qofku uu noqdo qof macaamiil kule leh oo adiga kaa qaataa? Wuxuu yidhi, "Seen baan uga iibinaa." So waxa weeyaan dadku ma fahamsanaba bacmushtarka businesska laftigiisii ayaan la fahamsanayn. Dukaanku wuu kuu furan yahay, ba garan maysid waxaad ka macaashayso. It does not make sense. Markaan arkay anigu sense waa ii samayn weyda wallaahi markaan arkay waxaan sidii okay.
Walaal Walaal, error taasi saliska ku jira weeyaan, laakiin anigu hal jawaabaan idin siinaya.
Ku socda.
Inagu waxaynu leenahay horta qolo la yidhaha internet mogis. Hadalka haddii social mediaha uu qabsado, may maqlaysaan horta hadalkayga? Qasab one minute bay wax isku bedelayaan, sababtoo nimcada wadanka waan wada leenahay, qofna keligii ma laha, hooyadii lamay dhalan, isagu umay dhalin inuu yeesho. Inaga dhammaanteed nimcada inaga dhaxaysa. Haddaba inaga ayaa laynaga rabaa aragtidii aynu dadka iyo internet mogiska. Internet mogiska waxaa la yidhaha kuwa qayliya ee balaayooyinka ka shaqeeya, in kuwaas siday warkan u qaadan lahaayeen oo ay u wadwadi lahaayeen.
Oo ay meel dheer u gaadhsiin lahaayeen, oo deedna kuwa wax sameeya ee ictisaamka iyo qolooyinkan kaleete nidaamkeenii qabsaday iyo wax walba ee dee 30 iyo 40 sano culaysyada ina Cigaal baa beri ka sheekan jira oo niman koofiyada halkaas saarta weeyaan oo timirta Carabtu soo dhiibto xadda. Wallaahi bilaahi maan samaysan jir, laakiin when it came to in feasibility study markii la sameeyey, la analyze gareeyay in annual reportka imika soo baxay, dadku reer miyigu toban toban adhi ay haystaan, way baktiyayaan, qaar baa 20 haysta, abaaro, dhibaato, biyihii river bedska ku socday baday iska geliyaan, wax hasta lagama laha. Lacagtii bitcoin baa lagu shubanaya. Shalay bay hayd markaynu Ibraahim Dheere wixii uu haystay intaynu ka qaadnay aynu insurance ku gelin. Ha ilaabina midkaas, way dhacday oo dekada Berbera haddaanay insurance ku jirin cidina inooma iman lahayn. Waa wax weyn waqtigiina Cigaal. Bal kuwa hadda joogaa sida inoola dhaqmayaan eega, maxaana inooga meelyaal imika? Ama Inawsiid ha ahaado, ama Dahabshiil ha ahaado, ama Omar ha ahaado, anybody else. Yani dadku inay realityga focus gareeyaan wax ka fiican ma jiro. Laakiin caawa dhan haddaan iska sheekeyno, qofkii waxay hala jabiyo, maxaaba la jabiyaa? Shaqaba ma haystee. Maxaaba la jabiyaa? Jaanisba lama siinin. Maxaaba la jabiyaa? Noloshiiba way ku adag tahay. Maxaaba la jabiyaa? Fursadba ma heli karee. Maxaaba la jabiyaa? Xataa dhismihiibaa Turki iyo balaayo iyo itixaan loo keensaday. Walaal, horta nolosha asaaskeeda miyaynaan fahmi karaynin? Horta qofku meeshii uu quuto daruuriga ka heli lahaa ma jirto. 5 shilin haddii la idhaha maanta alaabta waa la siinaya, yaa iibsanaya? Qofkii shantii shilin oo dheeliya ma heli karay. Faamligaaga adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogay. Waa aniga imika reerkaygu senti magaalada Hargeysa kasoo baxa kuma tiirsanada. Wax qurbahaan uga keenno bay ku wada nool yihiin, amba reer ha lahaadaan amba guryo ha lahaadaan. Shaqo yaani ay qabtaan oo rasmiya oon aqaan oon maanta idin sheegaa ma jiro. Maxaa jira? Fursadihii jiray dadka dee meelahaas ku ganacsadaan waxayna middle classka hawaday ka baxeen. In anaga keliya ma annaga dadka ugu dhaqaalaha Roma baanu ku jirnay, dadyo badan oo naga sii hooseeya oo aan aragnay oo aan cidina damganasa qurbaa u tegin, oo aan cidi wax usoo baran, oo aan cidi Dekada Berberaan tegey, annual reportka dadka shaqaalaha waxaasan raadiyey. Waxaan ogaaday gebigoodaba inay dad wada keensadeen, siyaasiyiin, ganacsato, balaayo, itixaan, oo nin walba nin keenay, xataa dadka shaqaalaha.
Siduu Siduu ugu ilaashado dantiisa gaarka ah.
Waad qoslaysaa waxyaabaha soo arkay kastamada baarlamaanka dhex galay. Nin walba waa inay tijaar buu badan yahay, waxay midhadh yaryar oo ina Abiib iyo midhadh kale ah dadaan waxba haysano meelaha ku uubiyo dirka kusoo baxay oo emotional kusoo baxay, iyagana lacago lala siiyey oo layidhi maya iska idinku arrimaha isku gelina. Marka maxaa meeshii ka jira? Damiirkeenna ayaan walaal innaga saxnayn. Salaadiin iyo suldaana la samaysanaya, koofiyada la gashanaya, waxyaabo noocaasa laga shaqaynaya. Waxaasoo dhani cid baa ku shaqaysanaysa, dad ganacsataa. Dadkan caadiga ah suldaankan iyo waxani waxay u qabtaan ma jirto. Adigu dowladdii functioninka sameynaysay ee nidaamkaaga iyo in qowlkaaga iyo shaqadaada iyo noloshaada ilaalinaysay hawada waa laga saaraya.
Reerkiisu qof walba saaran yahay, reerkiina meelna kuma kaxaynayaan, haddana gaajuu ka baktiyaya. Dadku waa wada qoray ardaa. Anu runtan idiin sheegay, waan u wada fiirsan tuulooyinkan tagay, degaamada ilaa Sanaag baan soo maray. Meel aanan soo marin oonan habeen soo seexan iyo reer baadiye aanan u tegin oo aan la soo joogin, wallahi ma jirto. Waxa keliyaan fahmay hal shay: dadka inay jihadu ka wada khaldan tahay, laakiin inay jihada sixi karaan haddana in wacyigelin kaloo la samayn karaa ma jiro. Internet mogiska kuwa la kuwaas adduunka waa taqaanaa, wax kasta way dabagalaan, way soo saaraan. Idinku haddaad daraasad kala haysaan balika internet mogiska waxa weeyaan kuwan social mediaha ka qayliya. Haddii ay qayliyaan, yes, waxbay isbedelayaan oo tujaartu way hadlayaan, waxay leeyihin maya, fursadahaas waanu samaynaynaa, waxaas farahaanu ka qaadaynaa, in dadkeenina nolol bay heliyaan. Isbedel noocaasa inaan ku dhaqaaqno wax ka khayroon miyaad garanaysaan? Marka idin haddaan maanta qaybahooda ka sheekeyno oo dadku ay ku kacaan oo shirkadaha la dundumiyo, ogow haddana inuu dhaqaaleyni haddana dhulka sii geliyo. Laakiin waxaa la rabaa kind of negotiation in lala galo. You step back, waa inaad intaa dab u dhaqaaqdaa, ana intaas dadka uga tagta, noloshii intaa laysla ogolaada. Waxaan umalaynaya Cali Golooba lagu fahmaya, laakiin idinkana waan idiin sheegaya, tijaarta inay sameeyaan step back waa qasab, laakiin dhaqaalaha inaan weerarno oon Dahabshiil oo maar inaa Saciid beritula dadku ku kacaan oo shiidaan oo meelahooda la boobo oo aan dumino dhaqaalaheena, wuxuu keenayaa dhaawac xun oo saameyntiisa leh. Taasna la socdo. Marka xal meel dhexaala la rabaa layskugu yimaado.